Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadlayno horumarinta waxbarashada dalka. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo warbaahineed oo ujeedkoodu yahay sidii loo dhiirigelin lahaa isbeddel dhaqan oo dhinaca waxbarashada ah. Waxaa marti noogu ah Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka ee Banaadir. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna heerka adeeg bixinta waxbarashada, caqabadaha jira iyo sida guud ahaan loo horumarin karo waxbarashada, loona heli karo waxbarasho ay u siman yihiin wiilasha iyo gabdhaha intaba, qaybna ay ka yihiin dadka danyarta ah. Soo dhowaada mar kale ayaan idin leeyahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa marti sharafta kale ee stuudiyaha nala joogta oo bahda waxbarashada ka tirsan oo arrinta aan ka hadlayno ay si gaara u taabanayso, kuwaas waa rajeynaya inay su'aalo iyo aragtiyo dhexalgalan ugu biiri doonaan. Ismaaciil, adaan kugu hormaraya marka hore agaasime, waan idin soo dhaweynaya labadiina. Intaa kadib bal warbixin inaga sii, waa sidee heerka adeeg bixinta waxbarashada dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Universal iyo dadkana daawanaya iyo martii sharafta oo dhan iyo saaxiibkey Ustaad Cabdiqaadir. Adeeg bixinta waxbarashada dalka, waxaa ogtihiin markaan idhaahno waxbarasho in ay u baahan tahay dal awood leh, maaragtay priority ay u tahay ama mudnaanta koowaad ay u tahay inuu waxbarasho hagaajiyo. Annaga dalkeenna waxa uu soo maray marxalado fara badan. Wixii xukuumaddii kacaanka marka ay dhacday kadib oo ay yimaadeen waxbarasho ay kusoo hartay gacanta daladihii waxbarashada, kadibna ay dowlad timid. Adeeg bixinta hadda dowladda waxbarashada xaggeeda waxaan dhihi karnaa heerkii loo baahnaa ma aysan gaarin. Maxaa yeelay waxaan xilli hore waxbarasho lacag la'aan jiri jirtay. Hadda waxbarashadii lacag la'aan ma noqon. Maxaa yeelay miisaaniyadda dowladda ay ku maalgeliso waxbarashada uma dhiganto miisaaniyadda caalamka ku maalgeliyo. Maxaa yeelay annaga miisaaniyadda dowladda inta badan waxay ku baxdaa amniga iyo waxyaabaha kale ee maaragtay amniga khuseeya. Dalalka horumaray waxay ku horumareen waxbarasho, laakiin annaga dhibkanaga wuxuu yahay dowladda waxaa maaragtay in adeegii ay bixin lahayd inay waxbarasho lacag la'aan sameyso, macallimiinta mushaahar siiso, iskuulo dhisto, horumarka dalalka caalamka o dhan higsanaya inay gaarsiiso. Marka waxaan dhihi karnaa waa annaga hadda waa bilow maaragtay la bilaabay in dowladda ay manhajkii dejisay, in imtixaanaadkii la mideeyey, shahaada midaysan la sameeyey, jaamacadihii maaragtay controlkooda bilowday, maaragtay barnaamijyo maaragtay dugsiyo gaar dowladdu ay gacanta ku hayso oo maaragtay miisaaniyaddu ay ku darsatay oo macallimiin ay mushaar siiso. Laakiin adeega waxbarashada heerkii la rabay ilaa hadda ma gaarsiisna. Miisaaniyaddana oo dowladdana waxbarashada ku jirana aad buu ugu yaryahay heerkii loo baahnaa.
Haddii aan boqolley ku qiimeyno, meeqaa boqolkiiba adeega waxbarashada uu yahay hadda is leedahay? 50 ma ka badan yahay, ma ka hooseeya?
Adeega waxbarashada 50 ma dhama. Maxaa yeelay adeega waxaa lagu xisaabtamaa mar walba dhaqaalaha ay dowladda markaas ku maalgeliso waxbarashada. Masalan miisaaniyadda dowladda hadda ku jirta wasaaradda waxbarashada miisaaniyadeeda waa 11 milyan sanadkii. 11kaas milyan wuxuu u badan yahay mushaaraad shaqaale iyo mushaaraad macallimiin iyo maarata running cost, waxaas u badan yahay. Marka waxaa kaaba hay'ado, hay'adahaas ayaa maarata xoogaa dhinacyada ka kaaba. Laakiin annaga haddii adeeg waxbarashada hadda dalkeenna uu bixiyo, waxaan ku qiyaasi karnaa 20% aan ku qiyaasi karnaa.
Waay, aad waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Ayaan adiga isla su'aasha, Cabdiqaadir, aragtidaada inta aad koog tahay, maadaama aad ka shaqayso waxbarashada gaarka loo leeyahay, waa sida heerka adeeg bixinta waxbarashada dalka?
Waa mahadsan tahay. Waan mahad celinaya telefishinka Universal iyo agaasimaheena tacliinta sare Ustaad Ismaaciil oo runtii xog ogaal ah, bahda waxbarashadana markastaba ku dhafan oo ku dhex jiro, tii nidaamiga gaarka ahaydna og, tii dowladdana og. Aad u mahadsan yahay. Waa ku waafaqsanahay runtii, adeega waxbarashada sidii la rabay ma gaarsiisno. Sababta waxaan ognahay dalkeena waxbarashada waa dal soo kabanayo, hadda colaado ka soo baxayo. Tacliintana sideedaba waxay ahayd xiliyadii hore burburka ka hor inay dowladdu gacanta ku haysay, iyadoo ay maamuleysay, barayaasha tababaraysay, Iskuullada iyo maamulkooda ay lahayd, laakiin isxilqaankii dadka bulshada ayaa burburka kadib isxilqaamay oo waxbarasho gaara bilaabay. Waxaa la soo maray heerar kala duwan. Heer waxaa la soo maray bilow ahayd oo ardayga uusan lahayn dhar iskuul uu ku aado uusan jirin. Waxaa la soo maray xilli muqarar iyo manhaj uusan jirin. Waxaa la soo maray xilli kooban oo saacado yar maarata wax la dhigayay. Sidoo kale waxaa la soo maray xilliyo colaado, mar walba bulshada meeshay u qaxdo waxbarashadii laga daba qixinayay. Hadda ay igu roon tahay, Ilaahay mahadiis, waxbarashada waa socotaa, tacliinta gaarka ha u badato, haddana sidii la rabay statistikada ama tirakoobyada sugan ilaa 25 ilaa 30 yaa lagu qiyaasa boqolkiiba inta aado da waxbarasho gaartay iskuullada u baxdo. Warbixinada maaragtay qoran sidaasay sheegaan qiyaastii. Marka waxbarashada gaarka ah runtii way baahday ilaa xad, dugsiyadu way baaheen, degmo kasta way ku yaalaan, laakiin haddana intii ay waxbari kareen oo qaadkooda uu ahaa way hayaan oo way baraan tabartooda.
Waay.
Mararka qaarkood waxaa saameynayso dugsigoo guri yar ah, xataa arday badan haddii la keeno aan maaragtay aan qaadi karin sidii la rabay ma aha, laakiin dadaal waa jiraa. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacala xilliyada soo socdo, maadaama hadda 30 sano madaxa aan gelinay ama aan dhaafnayba, in wax badan ay isbedeli doonaan insha Allahu tacala aan rajaynaynaa. Marka bilow wanaagsan ayaa lagu jiraa baan leeyahay.
Waay. Ayaa ku muuqda. Waay. Ismaaciil, ilaa in ka badan 3 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah ayaa la sheegay inay ka maqan yihiin iskuullada oo aanay waxbarashada qayb ka noqon. Ma noo sheegi kartaa caqabadaha jira iyo caqabadaha kale ee waalidiinta ka hortaaga inay carruurtooda iskuulaadka u diraan, gaar ahaan gabdhaha markaan ka hadleyno, iyo sida loo xallin kara arrimahaas?
Aad baa umahadsantii mahay walaal. Horta waxaa og tahay waxbarashada dalka ka jirta waa waxbarasho lacag ah. Lacagta privateka waalidiinta qaar waxay la'yihiin biilkooday la'yihiin. Waxaa lagu qiyaasa dadka qaarkiisa inay maalintii $1 ay maanta uu soo helayo laga yaabo oo maar suuqa hadduu tago, ama hooyadii ay suuqa tagto, ninkiina shaqa la'aan uu yahay, meel laga shaqeeyana inta badan aysan jirinoo dowladdii loo shaqeyn lahaa dowladdiina shaqaalo badan aysan qaadanin oo ay aad ugu yar yihiin. Marka qofkii dhalay carruur saddex wiil ama uu dhalay laba gabdhood ama hal wiil uu dhalay, waxaaba marka qaarkiisa ciriir ku ah dugsiga qur'aanka inuu geeyo oo dugsiga qur'aanka oo shilin Soomaali lagu dhigto oo inuu geeyaaba qaarka ciriir ku noqonayso. Marka carruurta waxay iskuullada u tegi la'yihiin horta iskuuladii oo lacaga aysan awood waalidkii, dowladdiina maaragtay maalgelintii iskuullada ku yar yihiin, iskuuladii dowladda hore u jiri jireen lacag la'aantana aysan jirin. Inkastoo dastuurkan uu ku qoran yahay in waxbarashada maaragtay dugsiga hoose ilaa sare in maaragtay lacag la'aan ay tahay, laakiin canshuurtii dalkii aan laga qaad dalkii oon maaragtay weli kala gogo'an aysan awoodin dowladdii inay maaragtay baahiso waxbarashadii ama dhaqaala loo helaba maaragtay in waxba lagu maalgeliyo. Marka waxbarashada wiilka iyo gabadha, marka waalidka Soomaaliga waa taqaanaa, haddii wiil iyo gabar uu haysto ama wuxuu leeyahay waxbarashada waxaan geynayaa wiilka, gabadhana ha ii shaqayso, guriga ha igu shaqayso. Marka qaarkiis waxaa dhacda in maaragtay gabadha la yidhahdo kolley waa lagu guursan doonaaye, meel ma gaaraysid waxbarashadaade, adiga maad waxbarasho kuma geynaa. Taa marka qaar waxaa dhacda markaa fiir statisticska iskuullada hadda aa fiiriso, waxaa dhacda iskuullada ardayga waxaa laga yaabaa gabdhaha inta badan ilaa 8 inay ku joogsadaan oo wiilasha ay sii wadaan. Marka heer la sii gaari marka qaar jaamacada waxaa arkaysa gabdhaha inay ku yaraadaan marka qaarkiis, maxaa yeelay waxay waalidka soo bixiyey iskuul intaas soo awooday xataa gabar marka bixiyo marka qaarkiis jaamacada kama bixin karo. Waxaa jirta inta badan markaan ku soo koobayno ardada out of the school ama banaanka ka jooga, waxaa dhibaataday tahay waxaa waaye dhaqaale la'aan dhinaca waalidka iyo iskuuladii oo dowladda oo aad u yaroo maarata hadda magaalada Muqdisho keliya 24 iskuul keliya ee dowladdu maaragtay ay bixiso mushaaraadka macalimiinta. Taana kuma filan magaalada Muqdisho 17 degmo ah oo weyn. Waxaa ku ooli jiray iskuul dugsiyo fara badan. Masalan magaalada Muqdisho dowladdii hore waxay ku lahayd 93 iskuul oo dowlad gacanta ku haysa magaalada Muqdisho keliya, goboladaba waa ka sii weynaayeen. Markaan ku soo arrinta jirta waxa waaye iskuullada dhaqaalaha ee ah lacagta waalidka inaysan heli karin. Xataa bahda waxbarasha qaarkood way dadaaleen, dadka faqiirka Waxay ku siiyaan lacag la'aan ardayda qaarkood, laakiin ma wada koobi karaan, maarata, ma wada siin karaan, maxaa yeelay macalina wax ka raba, meelahay degan yihiin ijaar looga baahan yahay. Marka ardayda banaanka taal waxaa geysay waa lacag la'aan iyo biil, maaragtay, waalidka biilkiisa la daalaa dhacaya, haddana maaragtay aan awoodin inuu arday iskuul geeyo, maaragtay, uniform u iibiyo, buwaag u iibiyo, maaragtay, fiiga bishiina bixiyo.
Iyo caadada dhaqanka ee Soomaalida ayadana qayb ka
Qayb ka ah gabdhaha, maaragtay, wiilashay fadilaayaan inta badan.
Waay, Cabdiqaadir, adoo su-aashaas sii dabagalay.
Sax waaye, midda duruufta dhaqaalaha waa sax. Dugsiyada shaqeeya laftirkooda, geed kastaba Soomaaliya waxay tirahdaa intii gubtaa hoos taallo. Ilaa 30, 40 ka badan boqolkiiba yaa waxay ku dhigtaan lacag la'aan. Waxaa la fiiriya dad sabool ah oo deegaanka dugsigaas uu ku yaallo ku nool, ilmo agoon ah, kuwa isla dhashoo qaarkood loo daayo. Waxaasoo dhan markay isbiirsadaan, 30% ilaa 40 dugsi kasta wuu hayaa. Marka waxaan leeyahay ilaa xadkoodii inay qaadeen. Waxaa kaloo jirta midda dhaqanka, sax waaye, wacyiga dadka laftirkooda. Waagii hore waxaa jirtay dugsiyo badan oo la dhihi jiray dugsiyada qasabka, waxbarasho maaragtay dadka maaragtay lagu qasbi jiray, meelaha qaarkood quudin loo samayn jiray, inta ilmaha la quudiyo haddana waxbarashadii sii gala la dhihi jiray. Taasna hadda dowladeedii tabarteediina ma lahan, waxbarashada gaarkaana tabarteedii ma lahan. Marka wacyiga dadka laftirkooda, haddii maanta inkastoo jiraan waalid dadaalaya asagoon shaqayn, shaxaad ku nool, mararka qaarkood laga yaaba gelin inta cuntada ka gooyo hal cunug ama laba cunug inuu uga bixiyo, way jiraan waalid noocaas oo kale oo runtii in la mahdiyo mudan. Haddana wacyigii qaar badanoo waxaa laga yaabaa awoodo ilmihii qaar ka dhiibi karo, haddana guriga ay u joogaan. Marka waxyaabahaasoo iskaabaya ayaa maaragtay suuro geliyay in nambarka waxbarta uu yaraado ayaan leeyahay.
Waay, su-aasha waxaa daba taalla, sidee kor loogu qaadi karaa waxbarashada asaasiga ah ee dadka danyarta ah? Waxaa laga yaabaa mararka qaar waxbarashada inay noqoto mid aan loo sinayn. Cabdiqaadir ayaan su-aasha markale ku celinaya. Arrintaas sidee looga bixi karaa isleedahay?
Waxaa looga bixi karaa marka ugu horeysaba wasaaradda waxbarashada runtii waxay tahay wasaaradda ugu muhiimsan, waa midii ay hoos tegeysa siyaasadda tacliinta dalka, mas'uuliyadda gaarkana ay ka saarneyd heer qaran waxbaridda ardaydaas. Qoonday leedahay, qoondada siduu sheegay agaasima runtii wax aad u yar waaye. Inta laga fekero mar kastaba madaxda sare ee qaranka hogaamiso in qoondada waxbarashada, hadday nabadgelyo noqoto, waxbarashada laftigeeda nabadgelyada ka qayb qaadanayso, haddii ilmihii fursado ay helaan waxbarasho lagu mashquuliyo iskuulladii, waxbarashadooda horey u wataan, nabadgelyada iyo xasiloonida ay qayb ka tahay. Marka horta ugu horeyso horta qoondada in la kordhiyo, sidoo kale la maareeyo. Hay'ada waxaa jiro qaab aan la fahmi karin wax ku bixiyo, mathalan ama iskuullada la soo xiriiraya ama wasaaradda la xiriirayaan, waxay samaynayaan qaab aan toos ahayn, iskuulkiina ma caawinayaan oo ardayda fanka kama bixinayaan, qaab yaroo hoosoo iska qudbasire aad moodid yaa intay yimaadaan leeyahay, waxaan rabaa barnaamij ardayaan kuu keenaa, laba macalin ama saddex macalin wax dhigtaan wax u siinaa intaas. Iskuulka intaas ka badan u baahan yahay, ardaygii biyo isticmaalaya, koronto isticmaalaya, musqulaa jiro, kuraas maaragtay uu isticmaalaya jirto, waxaasoo dhan. Waxaas haddii la maareeyo oo dugsiyadii shaqaynaya inta lagu kabo lagu kontaroolo, ardaygiina waxay ka qayb qaadanaysa waxbarashadiisa hore usii wadanaysa. Laakiin taas hadda aan sheegaya hay'aduhu ay wadaan oo kale waa mid wakti koobana. Waxaa laga yaabaa ardayga inay dhahaan ilaa 3 sano koowaad, laba, saddexda loo dhigo, kadibna inuu suuqiisa iska tago ama iskuulka culays uu ku hayo. Marka waxaa ugu horeysa horta fan in loo helo oo miisaaniyadda dowladda qoondo fiican laga siiyo wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxaa waaye ugu shaqada badan, ugu wax soo saarka badan, haddana marka la fiiriyo qoondadii miisaaniyadda qaranka ay ku lahayd wax aad u yar waaye. Shalay inay ahayd aan umalaynaa, xildhibaan Dalxa ayaa meel wuxuu ka lahaa markuu baarlamaanka ku jira, waxaa la keenuu yidhi 17 milyan wasaaradda arrimaha gudaha miisaaniyaddeedii ay noqoto 17 milyan iyo wasaaradda waxbarashada 3 milyana. Marka waa dareemi kartaa wasaaradda waxbarashada mar kastaba inay iyadu maarata uguna dhib badanta, uguna wax soo saar badanta, uguna dhaqaale yartahay. Marka intaas haddii la isu geeyo iyo dadka wacyigooda iyo intii waxbarato laftirkooda ka qayb qaadato, si iska wax u qabsa ah ardaydaas waxbarasho la'aana uga qayb qaadato, haddii intaa la isu geeyo, waxaan dhihi karaa xoogaa garaafkii waxbarashada in kor loo soo qaadi karo.
Agaasime Ismaaciil, maadaama wasaaraddii iyadu ay gacanta ku hayso iskuullo dowladdii maamusho, haba yaraata miisaaniyadda ku baxda waxbarashada, miyaanay heli karin in dadka aan awoodin inay iska bixiyaan lacagihii iskuulaadka ay gaarka loo leeyahay ku dhigi lahaayeen Inta xoogga saarto inay waxbarashada iyadoo ay bixiso fursad fiican ka siiso, mar kasta aan ahmiyadda koowaad dhinaca la saaro, miyaan la heli karin si waxbarashada loogu sinaado?
Waa mahadsan tahay. Saad arkaysaan, horta iskuullada dowladda gacanta ku hayso oo xaafadoy ku yaaliin, dadka dhan wada tegi karaan. Qofka tegaya wuxuu u baahan xataa inuu lacag helo, bajaaj raac inuu raadiyo, meelaha ka raadiyo. Waxaad maaragtay xaafad walba ardayda degmadaas degan ayaa u badan oo iskuulka dhiganaysa inta badan. Waxaa laga yaabaa kalaaska loogu talagalay inuu ka sii bato. Arday hadday ka bataana laguma hayn karo fasalkii, maaragtay kalaas 100 arday dhigato ma noqon karto. Marka inta uu iskuulkaas qaada marba lagu la geyn karaa iyo macalimiinta markaa u haysta iskuulka. Sida hadda maaragtay iskuulladaas joogaan, macalimiinta waa loo kala qaybiyaa, maaragtay si siman loogu qaybiya si ay ugu shaqeeyaan, si waqti loogu helo maadooyinka ay dhigayaan. Maaragtay ardadaas waa la samayn karaa, laakiin aniga su'aashii hore Ustaad Cabdiqaadir ay weydiinaysa ahayd sidii kor loogu qaadi karaa. Ani waxaan qabaa caalamka hadda wuxuu yeeshay waxa la yidhahdo dowlad keliya in wax lagu deynin, private iyo public partnership wax la yidhahdo jiro, ganacsataa jirto. Waxaa ganacsatada maaragtay iyo wasaaradda intay iskaalmaystaan in la yidhaahdo yaa banaanka jooga, ardayda banaanka jooga inay ganacsatada xataa ka bixiyaan maaragtay ardayda masaakiinta ah.
Qarashaad.
Intaasoo arday masala iskuulkii ay tagaan ama degmadii ay tagaan, meeqa ah masaakiin oo iskuul aan aadin aan ka jirto. Haddii maaragtay arday 100 arday ama 500 oo arday cid ka bixisa u helo ama dad maaragtay muxsiniin ay ka helaan, waa la soo koobi karaa. Waxaa kaloo taa ku ka sii dheer in xataa dowladda in laga ay ka fikirto miisaaniyadda marka la dejinayo. Inta aan gudbino aad bay u badan tahay miisaaniyaddeena, laakiin waa la soo yareeyaa. In la yidhaahdo horta maxaa mudnaanta le waxbarashada wiilka yar Soomaaliyeed soo mudnaan ma laha. Waxaa jiro hadda mar walba hay'adaa soo kordha. Masalan ayaan dhaweyd Qatar Fund ama dowladda Qatar ayaa waxay maaragtay ballan qaaday in 300,000 arday Soomaaliyeed inay lacag ka bixi doonto waxbarasho, oo hadda mar dhow maarata barnaamijkaas uu bilaabmi doono. Xataa 300,000 arday kuma filna, maaragtay 3 milyan oo arday banaanka taagan yihiin, waa iska soo dhadhaweysay waay. Marka dad saas oo kale maaragtay muxsiniin meelaha kale wax ka bixiyo ay fiican tahay.
In la helaa Waay.
Hadda waxaa kaloo jira oo kale hadda wasaaradda WFP oo kale waxay samaysaa si ardada lacag laan oo iskuul isu imaan dadka barakacayaasha oo kale in quudin ay u sameeyo iskuulka ardadii, quraac iyo qado loo sameeyo maarata iskuulka si ay soo u yimaadaan wax u bartaan oo xataa laga khafiifiyo waalidka cuntada uu siin lahaa.
Soo aadaan. Ilaa qof baahani waxbarasho soo maadi karo.
Way jirtaa iyagana.
Waay.
Marka hay'adahaas dadaalkooda.
Iskuulaadka iskuulaadka miyaan agaasimi ay ahayn kuwo u qaybsan degmooyinka mise degmooyin gaaray ku aruursan yihiin?
Iskuullada waxaa jira iskuulka iskuullada dowladda ay mushaarka ay lacagta siiso waa iskuuladii dowladda.
Ay ka bixisaa.
Markaas waxaa laga yaabaa degmooyin qaar inaysan maaragtay ku badnayn, isku degmooyin kale ku badan yihiin.
Lahayn.
Waa inta la awooday oo markaas maaragtay la soo qoondeeyey ayay jiraan, laakiin degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan way wada qaybsan yihiin. Waxaa laga yaraa degmooyin kale oo markii dambe baahay dowladda kadib, markii masalan Kaxda oo kale waxay kadib ay aasaasantay oo ogtahay.
Inaan lahayn.
Marka iskuullada markii ugu dambeysay Dharkeenley ku ekaayeen iyo maarata dhinacan kalena maaragtay Hurwaan way ku yaaleen. Marka iskuulladaas oo maarata dowladda gacanta ku hayso oo lacag dhaqaalahaas keliya awoodda ay ka bixin karto.
Waay. Arrinta waxaa la soo hadal qaaday hay'adaha wax bixiya. Ma laga bixi karaa maalgelintan adeeg bixinta waxbarashada ee ku salaysan mashaariicda ee la yidhaahdo project based financing? Maxaase la gudboonaad is leedihiin dowladda iyo deeq bixiyaasha? Ismaaciilna marka dhinacaada ku soo maro.
Waa mahadsan tahay. Waxaa hay'ada badan ayaa waxay sameeyaan maalgelin waxbarasho ku sameeyaan. Marka qaarkiis dhibaato dhacda waxay tahay hay'adihii iskama warqabaan. Waxaa laga yaabaa lacag inay ka soo qaataan laba qayb. Qayb waxa waaye dadka fanka bixinaya, donorska lacagta bixinaya, iyo hay'addii fulinaysa barnaamijka. Waa saddex gacmood. Marka waxay imanaysaa cidda lacagta bixinaysay, cidda fulinaysay iyo dowladda. Dadka lacagta bixinayay toos dowladda uma soo shubayaan, waxay ku leeyihiin dowladdii heer wax lagu aamina ma gaarin. Marka lacagihii loogu talagalay waxay ku dhumayaan, dhexday ku dhumayaan. Waxaa laga yaabaa in loo qoondeeyey sanadkan 100 milyan ugu qoondeeyeen. 100-kaas milyan inta ka soo gaar dowladda way yaraanaysa, maxaa yeelay dhexdan dadka fuliyaasha waxay operation cost wax ka qaadanayaan mar walba. Marka midda kale, adiga mis waxaad degsato projecti aad degsato kuma shaqaynayaan, wax iyaga wataanay ku shaqaynayaan. Xataa haddaa u gudbiso, haddaa dhahda aniga balaankaygan ku socda hala sameey, ma samaynayaan. Waxay samaynayaan adigoo joogo ayay gobollada soo shukaansanayaan, waxay tegayaan maamul goboleed ay u tegayaan, xoogaa danahooday maaragtay ka fiirinayaan.
Meelahaas waxaa arkaysa adigoo meel dhinac ka socda howl ka wato. Marka dalkan waa taqaanaa, maaragtay, weli waa waxbaa ka dhiman, laakiin haddii wasaaradda wixii dhan project hay-adaha keenayan ee wasaaradda ay iska arki lahayn, maamul goboleedyadii hal meel ka wada bixi lahayd, wax badan laga faa'idi lahaa. Marka dhibaatada waxay tahay hay-adihii laftooda iska warqabin. Waxaa laga yaaba mashruuc hay-ad waday, hay-ad kale haddana inay qabato, inay sii wado, marka isku dhacaya marka qaarkiisa.
Wasaaraddu miyana iyadoo codsan karin waxyaabaha ahmiyadda u leh, halkii sida aad sheegtay iyagu ay go'aanka gaari lahaayeenoo sida ay rabaan u qorshay lahaayeen? Mise dhihi kara dowladdu, haddii aad waxna siinaysaan deeq-bixiyaasha, baahideennu waa sidaa iyo sidaa ayaan lagu siiyo?
Waa mas hadda sanadkan ugu dhoweyd waxaa jira barnaamij la yihahdo ESA ama Education Sector Analyze waxa la yihahdo ama Education Sector Strategic Plan oo maaragtay 5-tii sano la hirgeliyo maaragtay dalka. Sanadkan waa aad ayay u soo dhowaatay in maaragtay hal buug ama hal meel laysugu yimaado, laakiin gaar ahaan maamul goboleedyada ee maaragtay South and Central waxa la yihahdo. Laakiin waa taqaanaa hay-adihii waxay u kala bixiyeen Somaliland, Puntland iyo South and Central. Marka annaga gaar ahaan South and Central waxay noqotay in aan strategigaas hal meel laysugu keeno, ayna tatay launch loo qabtay in buuggaas maaragtay la qoray 5-ta sano cid walba waxay ugu jirto u muuqataa, lacagta ugu qoran tahay, inay maaragtay wasaaradda horboodo ay maaragtay la tegi karaan, laakiin mashaariicda la sameynaya laisla ogyahay, maaragtay mashaariic meesha laga hirgelinayo inaysan isku mashaariic Isku dhicisa aysan noqonin.
Dhicin. Waay, Cabdiqaadir, waa soo hadal qaaday arrintan hay-adaha. Ma laga gudbi karaa is leedahay maalgelintaasi ka imaanaysa?
Wallaahi Waa laga gudbi karaa haddii siyaasad qorshaysan ay wasaaraddeenu la timaado, in runtii kariinka inta wax lagu mariyo lagaa dhiga sida qof dhergo wax cunoo kale ee u muuqanaysaa. Waa run agaasimahaasuu sheegay, fan badanaa yaa loo soo qoondeeya waxbarashada Soomaaliya, haddana sidii la rabay loogama faa'iidey ardaydii loogu talagalay. Marka taas waxaa fiicnaan lahayd wasaaraddu inay qorshe la timaado. Ayada ayaa awooddii waxbarashada qaranka u qaabilsanayd. Waxyaabahan shuruudaha ku xiranna dadka fulinayo, haddii shuruudo maangal ah iyo maxaan ku dhahaa qaab wanaagsan oo cad loo fulinayo ay arkaan, umalaymaa shuruudo maaragta adag inay keeni karaan, sababtoo awood dowladnima meeshan ka jirto. Dowladdana in wax lagu fardiyo oo say rabaan hay-aduhu ay maaragta ay u galaan sax ma ahan. Awoodda dowladeeda waxaa la rabaa hay-adahaas inay iyada hoos keento, wax shuruudahana aysan ku xirin, sida saxda ahayd oo cadaaladda ahayd ardaydaas Soomaaliyeed loogu talagalay aan wax baran fursad ay u helaan. Marka sidaa ayaan dhihi lahaa, ila muuqata aniga.
Waay, goordhow su-aalaha ayaan siin doonaa saaxiibadan kale, laakiin bal dhinacan iyo su-aalihii kale ayaan sii wadi doonaa. Agaasime Ismaaciil aan ku laabanaya. Maxay yihiin shuruucda iyo habraacyada hortabinta leh ee loo baahan yahay si loo helo waxbarasho tayo leh?
Waa mahadsan tahay. Waxaa maaragtay shuruucda hortaminta u leh in waxbarashada la helo waxaa ka mid ah horta marka hore in la helo macallin. Wax walba waxaa u weyn macallin. Haddii iskuulka macalinkaa ka horreeya, iskuul waxaa laga dhigi karaa geedaha hoostooda, waxba laga dhigi karaa, muhiim macalinaa ka horreeya. Macalinka macallin tababaran oo ka soo baxay kuliyadda waxbarasho. Maxaa yeelay taa waxaan u leeyahay, haddaan la helin macallin hanan kara maadada uu dhigaayo oo ardayda qancinayo, maaragtay waxay noqonaysaa number one in maaragtay noqoto number one shuruucda koowaad ee maaragtay u degsan
In macallin la helo oo tayo leh.
Taas mid labaad Manhajka, manhaj maaragtay oo dhammaystiran oo dhinac walba marka laga fiiriyo aan maarata khaldaad ku jirin in la helo muhiim.
ama khibrad leh.
Tan saddexaadna waxaa muhiim ah kormeer joogta ah. Kormeerka wuxuu faa'iido u leeyahay iskuullada la kormeerayo in maaragtay laga ogaado maxaa dhibaatada ka jirta. Dalal badan maaragtay waxbarasho ku hormaray, quality assurance ama maaragtay kormeerkooda ayaa wuxuu soo saaraa waxbarasho, maaragtay kormeer joogta ah lagu hayo. Tan kale maaragtay waxaa ay tahay in la helo maamul yaqaana maamulka iskuulka. Maamulaha masalan hadduusan iskuul soo dhigan, maamul iskuul soo dhigan, iskuul maamulka saad meelaha qaar ka jirto, waa maamul yaqaana suu maaragtay iskuul loo maamulo, maaragtay fahmi karana waxbarashada. Marka guud ahaan markaan soo dhahno, waxay isku xiran tahay waa macallin iyo maaragtay manhaj iyo maaragtay kormeer iyo maamul wanaagsan, maaragtay in wixii la helo.
Saa maarata shuruuc ahaan ama lagu heli karaa waxbarasho tayo leh. Iyo tan shanaad oo ah in la helo maalgelin ku filan waxbarashada.
Markaad leedahay maamul, dabcan waxaa ula jeedaa in waxbarashadii mararka qaar ay furteen dad aan aqoontii iyo awooddii u lahayn, oo laga yaabay mararka qaar inay ganacsi noqoto, inkastoo ay su-aashaan isna ay gaari doonto dhinaca Cabdiqaadir. Sidaas loo jeeda.
Saasaa ula jeedaa.
Cabdiqaadir, ma laga yaabaa tayadii waxbarashada inay fiicnaan weyso inay qayb ka tahay in waxbarashadii gaarka loo leeyahay ay noqotay ganacsi mararka qaar oo aan dadkii xirfadda u lahaa aysan maamulkeeda
Waa ra'yil caamka inta badan intay waxay aaminsan yihiin waaye, laakiin marka gudaha lasoo galo, aniga intaan ka warqabo 90% ka badan xarumaha waxbarasho kasoo bilow dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed isma bixiyaan. Xaqiiqo waaye, waana u kuurgeli kartaan, baaritaan waa ku samayn kartaan. Marka dhinacaas haddii taas ay jirtay, tanna waaqaca saxda ah ee ka jira ay tahay, horta wax isburinayo waaye. Waa laga yaabaa, maxaan ku dhahaa, tababar yaraanta iyo hanaankii wax loo maamulayay in khalal uu ka jiro ama gaabis uu ka jiro, waa laga yaabaa farsamo xumo. Laakiin u malayn maa qofaan aqoon soo dhigan, oon iskuul soo dhigan, oon wax soo baran, oo cala aqal jaamacad ka soo bixin, in inta albaab iska furto, kaalay iyo imaad, anaa wax idiin dhigaa uu leeyahay ama anaa idin maamulaya. Maalin hal maalin xataa wax ma maamuli karo qofaan intaas aan maaragtay aan maaragtay.
Fahamsanayn.
Haddaan usoo noqdo tii agaasimaha aad weydiisay, Tayada waxbarashada, runtii tayada waxbarashada waxay ku imaan kartaa iskaashi.
Tayada.
Innaga hadda waxaan haysanaa wasaaradda waxbarasho iyo system dowladnimo oo runtii iskuulladay maamuleysana ay yar yihiin, iyo waxbarasho gaar oo farabadatay oo maaragtay iskuullada gacanta ku hayso, iyo dowladdii oo siyaasaddii tacliinta u qaabilsan dowladda, maamulkii qaranna u qaabilsan waxbarashadii halkaanay joogtaa, waadiyay ku sugan tahay. Tacliintii kale gaarka ahaa iyadana waadi kale ku sugan tahay. Marka meeshaas waxaad moodaa xoogaa space inuu jiro.
In la kala
Taas horta waxay u baahan tahay in la isu soo dhoweeyo, wada shaqaynay u baahan tahay, sababtoo waxa loo adeegayo waxay tahay arday Soomaaliyeed. Haddaan la iskaashan, wax badanaa meesha ku maqnaanayo. Dowladduna maaragtay awooddii iyo maaragtay madax gargaraacii inaysan la imaan, iskuulladuna ayaguna madaxtaag iyo amar diide ma wadaane, wixii inta la isu soo dhoweeyo in horta laga wada shaqeeyo waa qodob jiro waaye, qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad, qiimeyn. Xarumaha waxbarashada way baaheen, sax. Hadda magaalada Muqdisho 600 ilaa 700 oo dugsiyaa ka furan inta u dhexayso. Waagii horena agaasimaha suu sheegay, waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho 25 dugsi sare inay ku yaaleena laga yaabaa, haddana intaasaa ku taal. Waxaa loo baahan yahay marka halbeeg sax ah oo lagu kormeero, lagu kontaroolo, lagu qiimeeyo, laakiin halbeegaasi inuu noqdo mid annaga duruufteena ka turjumayo. Haddii halbeeg uu noqdo dowladaha horumaray ee kaabayaashooda tacliinta uu dhisan yahay inta lasoo minguuriya la dhaho intaa lagu dabaqa, ma fuli karto. Halbeeg la isla og yahay oo maaragtay lagu maamulo, ciddii la socon kartana ahlan wasahlan ay socoto, tii aan socon karina ay joogsato. Waxaa intaas dheer, halbeegaas waan sheegay, wasaaradaha isa saaran laftirkooda. Mathalan waagii hore wasaaradda waxbarashadana wasaarad gooni oo waxbarashada asaasiga iyo tan dugsiga sare shaqo ku lahay ahayd, wasaaradda tacliinta sarena jaamacadaha iyo wixii. Marka waxaa laga yaabaa isasaarkaas laftirkooda in waxbarashada asaasiga ay culays u taal ay ku tahay maamulkeedii iyo kontroolkeedii.
Ay culays Marka in la kala qaado ku
In la kala qaado kolley siyaasad dowladeed waaye taas, laakiin waxaa qumanaan lahayd wasaaradda tacliinta sarene tacliinteedii sare inay la baashirto, ay daba joogto, ay ka shaqayso, ay horumariso. Tii kale waxbarashadane waxbarashadii asaasiga maaragtay in la xooga saarto. Marka intaasoo dhan haddii la isu keeno, waxaan is dhihi karaa tayada waxbarashada
Cabdiqaadir, muxuu noqon karaa doorka ay waalidiinta, ardayda, ururada bulshada rayidka ah iyo hay'adaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay oo ka mid ah kuwa hadda adigu aad hoggaan ku tahay ay ka qaadan karaan kobcinta waxbarashada?
Waa dowr muhiima waaye, laakiin Soomaaliya haddaan nahay uma samaysni. Waxaa laga yaabaa waalidkeen maalinta, waalid badan oo iskuullada ku xirana way jiraan ee xarumaha waxbarashada amaanay mudan yihiin. Waxaa laga yaabaa laakiin inta badan maalinta cunug yarka afarta lagaa soo saaro inaan dib lagugu soo laaban. Waxay u baahan yihiin orientation badan, ay u baahan yihiin wacyigelin, hanuunin badan, in guddiyo ay jiraan isku dhafa waalidkii iyo maamulkii iyo macallimiinta iskuulka horumarintiisa ka shaqeeyo. Sidoo kale intaas aad sheegtay, bulshada rayidka iyo waalidkii iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga iskaashanayo waxay xaq u leeyihiin manaahijta la qoraayo inay door ku yeeshaan.
Waxaa laga yaabaa in maaragtay hay'ado gaar ah inta qandaraas lagu siiyo ama dad gaara la yidhaahyo soo qora, laakiin manhajka dhigaalkiisa intaasoo dhan uu ka dhexeeya, sababtoo ah waxaan rabnaa annaga ardayga la soo saaro noociisa inaan naqaano.
Aha.
Arday manhaj fiican inta loo soo xulay, waalidkii ka qayb qaatay, bulshadii rayidka ka qayb qaadatay, dadkii aqoonta lahaa ee Soomaaliya ka qayb qaateen, maamulayaashii, macallimiintii, wasaaraddii, kulli ayadoo la iskaashaday, manhaj sax ah oo bii'adeena maaragtay ku habboon, akhlaaqdooda, diintooda, dhaqankooda, waxaasoo dhan xoojinayo.
Aha. In la helo. Waay.
Marka waxaa noo soo baxayo qofka aan soo saarayna nooca uu yahay.
Nooci. Waay.
Marka intaasoo dhan dowr muhiimay ku leeyihiin, laakiin ma muuqata hadda.
Ay. Waay. Ciladdu intee ka jirtaa?
Cilladdu waxay ka jirtaa horta ayadoonba fursad la isi siin iyo ogaanshaha iyo isxilqaanka bulshadeenna runtii iyo wacyigelinta guud ayaa maqan.
Aha. Waay.
Waxaa laga yaabaa intaas iskuullada guddiyo way leeyihiin waalidiinta, inkastoo waalidweynaha laga yaabo qaarkood badan inaysan maaragtay aysan fursad u helayn, laakiin haddana inta xilli isa saaro waalidka suu shaqada u aadayo ayaa mas'uuliyad waxay u saaran tahay xaruntii waxbarashada cunugiisa uu joogay inuu ka warhayo.
Inuu la socdo.
Iskuulka waxaa muraayad u ah waalidka.
Waay.
Haddii meelaha dhaliishale laga toosiyo, meelaha uu ku wanaagsan yahayna maaragtay loo hambalyeeyo, la dhiirigeliyo, runtii waxaa soo baxayo dhinaca togan in loo wada shaqeeyo.
Waay. Agaasim Ismaaciil, waa sidee heerka wada shaqeyneed wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashada gaarka loo leeyahay? Dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlo waxaa ka mid ah wanaajinta heerka wada shaqeynta ee labada dhinac. Intuu leeyahay heerka, caqabada miyaa jira? Haddii is jiraan, sidee looga bixi karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxbarashada bahda isbahaysiga ama wada shaqeynta bahda waxbarashada ee wasaaradda marba heer buu marayaa. Mar waxaa laga yaabaa in maaragtay uu heer sare yahay, mar waxaa laga yaabaa dhexda dhexaad yahay, marba madruufo ayaa ku soo kordha.
Marba xaaladda ku sugan yahay.
Taasna waxaa keenaysa mar qaarkiisa qofba si aragti kala duwanaansho. Waa bani aadamka wax uu maaragtay ku dhashana waaye. Ma ahan maaragtay inay isneceb yihiin, ma ahan. Inta badan waxaa layska kaashadaa marka imtixaanaadka dowladda la qaadayo, waxaa lagala tashadaa bahda waxbarashada. Waqtiga la qaado, waqtiga loo diyaar garoobayo waa loo yeeraa, ayagoon maaragtay lagala tashan imtixaanka dowladda taariikhdiisa laguma dhawaaqo. Maaragtay marka qaarkiisa maaragtay waxaa laga yaabaa in aan la dhihin maaragtay imtixaanka waqtigiisa, si ardaydii ay u ogaadaan laftooda inay maaragtay waxaa loogu yeeraa inay sii ogaadaan ayaga si aan loogu gudbin. Tan labaad, bahda waxbarashada waxaa jirtay dallado ayaa jira ilaa haddana jira, iyo maaragtay maamulka dugsiyada gobolka Banaadir. Dhammaan iskaashi ayaa ka dhexeeya. Marka qaarkiisana waxaa dhici karta in arrimo laysku qabto, laakiin aysan gaarin in maaragtay la kala tago.
Aha.
Waa waxbarasho lagu jiraa, laakiin mar walba iskaashiga lagama tegin. Waa og tahay imtixaankan dowladda marka la qaaday la soo bilaabay daladihii waxbarashada jiri jiray oo imtixaanka qaadi jiray in looga gudbay in maaragtay hal imtixaan midaysan laga wada qaado, iyadoo iskuullada dowladda aysan wada maamulin oo private ay yihiin ee imtixaankii wada galaan.
Waay, caqabadu
Taasay ku timid iskaashi. Haddii maaragtay la kala tegaya maalintaas dhihi lahaa ana imtixaanka dowladda ma gelayno, waa mashaakil.
Aha.
Hadda marka taa waxay ogaanaysaa in iskaashigan aad u weyn yahay. Hadda manhajka la dhigaayo maaragtay inuu iskuul dugsiga loo qaybinayo manhajka dowladda soo saarta uu yahay, in maaragtay tababarada macallimiinta marka la qaadayo in ay ka qayb qaat laga qayb geliyo maaragtay bahda waxbarashada. Marka marba manhajka qoridiisa, manhajka daahfurkiisa, wasaaradda markay barnaamij qabanayso dhan bahda waxbarashada qayb bay kiin, waana ka soo qayb galaan, waana maaragtay waa wax jira, laakiin marba saan kuu sheegay.
Marba xaaladuu jooga. Waay. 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 Marba xaaladu taagaya xiriirka marba iyo wada shaqaynta marba xaalad tagaaya qudheeda, soo ma oran karno waxay caqabad ku tahay horumarintii waxbarashada iyo kobcintii adeegga waxbarashada?
Waa sida waa waxay ku tahay caqabaday ku noqonaysaa, maxaa yeelay waxa loo shaqeynaya waa ardayga Soomaaliyeed ee miskiinka ee waalidkiisa maarata qarashka ka bixiyo. Taa caqabaday ku noqonaysaa haddii mar la maqlo maaragtay dadkii iskhilaafsan. Waa magaaladii dhan way kacaysaa, dalkao dhan aa kacaley, wasaaraddii waxbarashada iyo waxaa isku dhegan bahdii waxbarashada. Marka taa welwelay ku beeraysaa waalidka maaragtay mar walba. Marka insha Allahu tacaala taa waxay ku timid Soomaaliya oo dhibaatooyin ka jira darteeda, laakiin marba heer waa laga sii gudbi doonaa mar in maaragtay laysoo wada kaashada noqon doonta insha Allah.
Aha. Waay. Waay, Cabdiqaadir, haye, isla su'aasha harka wada shaqaynta.
Waa runtiisuu sheegay waaye. Horta wasaaradda waxbarashada wasaaradda ugu nasiibka badan waaye. Waxay u timid Waxbarasho la wado iyo hawl socoto, tayada iyo qaabka noocu doona ha ahaado, laakiin shaqo socoto ayay u yimaadeen. Uma imaan wasaarad meelay ka bilowdo iyo sida wasaaradaha qaar runtii umaysa imaan meel shaqo ka socoto. Waatuu hadda sheegay imtixaanada la wada galay, horumarkeedana runtii in laga wada shaqeeyo sax. Laakiin waxyaabaha caqabadaha keena waxay tahay, waxaan ognahay Soomaalida marka la shaqaalaysiinayo, hay'ad ay shaqaalaysiinayso dad, waxa wax lagu dhiibo waa naqaanaa, qaab iska macruuf oo 4.5 la yidhaahdo runtii wax ku dheelay, wax badan ku dheelay. Inagu waxaan aaminsanahay hanaanka wasaaradda dad badan oo kaadiriin ah, agaasimaha uu ka mid yahay, dad badan oo maaragtay waxbarashada weligood ka shaqayn jiray way joogaan, khayr Allaha siiyo, madaxoodana Allah raajiyo, shaqo fiicanna way hayaan. Laakiin howlwadeennada qaarkood ee si uun ku yimid meesha, waxaa laga yaabaa waxbarashadii socday inay la coloobaan oo meeshaas marka ay tallaab xun ay qaadaan. Marka mas'uuliyad
Maxaa la isku qabsadaa? Caqabaddu maxay noqotaa, Cabdiqaadir?
Caqabaduhu sida la sheegay waxa joogta ama ahan, mar walba wax iska imaan kara waayo xagga tafaahumka iyo isfahamka iyo laba hay'adood waxaa laga yaaba midna saan in wax loo qabtay inay la qumantahay, midna saan in wax loo qabtay ay ku laakiin mar kastaba wasaaradda ayaa wasaaraddeennii ah oo siyaasadda tacliinta dalka maamusho looga dambeeya. Laakiin haddana waxbarashadii gaarka inay tala yeelato way ku fiican tahay. Haddii taladaas ay jirto u malayn maa in khilaaf iyo maxaan ku dhahaa isfaham darre ay imaanayso, laakiin
Marka wax badan tala laidinkama geliyay miya siduu sheegayo agaasime?
mararka qaar waa la istalageliyaa, laakiin waxaa jirto waxaa jirto waa la istalageliyaa mararka qaar, laakiin waxaa jirto xafiisyada qaarkood oo dad aan waaye arag ahayn ay joogaan iyo dad maaragtay dana kale leh oo waxbarashadan gaarka dhibsanayo mararka qaarkood say u dhaqmayaan markaa aragtid.
Heerkii ma gaarsiisna leedahay.
Laakiin madaxda kore ee wasaaradda runtii ammaanay mudan yihiin, agaasimaha ugu horeeyo, dad waaye arag oo waxbarashadii ka og waaye. Laakiin waxyaabahaas yaryarkaa haddii shaqaalaha qaadashadooda halbeeg sax ah iyo imtixaan, ayadoo haddii la rabo 4.5 lagu qaado, laakiin dadka la siina u soo tartama in la dhaho dadkooda fiican ee ka shaqayn karo in loo daro meeshan. Laakiin dad iska yimid meesha oo meel wax laga bilaabo aan ogeyn, oo wixii waxbarashadan laga soo maray aan ogeyn, oo duruufta lagu shaqeeya aan ogeyn, haddana in isa gaba dhacleeyaan sax ma ahan. Marka
Saameyn ma ku yeelataa marka in waxbarashadii la hormarin waayo arrimaha mararka qaar yimaado?
wallaahi waa ku yeelanaysaa, sababto haddii lugta la isqabto waa garan kartaa.
Waay.
Laakiin waxaan rabnaa in laga gudbo. Bahda waxbarashada laftirkooda ma ahan waxbarashadan gaarka anaa haysta anaa maamula, xaashaa lilah. Wasaaraddu waa wasaaradooda, waxay uga dambeynayaan siyaasadda waxbarashada maamulkeeda, laakiin ayagana dowrkoodii inuu maaragta muuqdo, talay u baahan yihiin, taladoodana maaragta wax lagu dhiso.
Waay. In la siiyaa leedahay. Waay. Waay.
Hadday tala ay xun ay keenaan ayadaan bala qaadanayn, laakiin mar kasta waa dadkii la dhaqmaayey waxbarashada oo gacanta ku hayay, waana bini aadan, khalad waay leeyihiin, waa la toosinayaa, waa la saxayaa.
Waay. Waay. Waan ku soo laabanaa labadiin. Waxaan siinayaa akhyaarta ay nala fadhisa iyana dhinaca su'aalahooda. Haddii aan hal hal su'aal ku soo gaabi karno si aan uga wada faa'iidaysano. Waay.
Bismillah. Waxaan rabaa agaasimaha inaan weydiiyo horta laba su'aal. Labada su'aalo guud ahaan, wasaaradda waxbarashada waxaan mudneed dhiirigelin dooray leedahay, iskuuladuna dooray leeyihiin. Waxaa beryahan isku dhex yaacsanay oon aad ugula waxyaabanayn in mas'uuliyiinta qaar ka mida wasaaraddu ay dhaheen iskuulaadka waa baabi'inaynaa oo waxaan doonaynaa inaan tirtirno ama aan baabi'ino iskuulaadka. Marka waxaan su'aali lahay horta guud ahaan inay sheegaan waxa ay ka damacsan yihiin waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxa uga dejisan. Waa midda koowaad. Ta labaad, xaquuqda waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo xaquuqda maaratahay ay leeyihiin sidoo kaleeto inay caddeeyaan, maadaama aan lagu qabin kormeer saxa, tababar macallin iyo maaratahay talo joogto ah oo iskuulaadka ay la wadaagaan.
Waay. Aad aa umahadsanta. Waay. Ya, waan ku dareenahay. Hay, saddex saddex qof aan isku raacinaynaa, waa idin siinaa insha Allah. Waay.
Bismillahi raxmaan Bismillahi raxmaan raxiim.
Agaasim inaad qorato dabcan. Hay, waay.
Agaasimaha Ismaaciil, gudoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Universal TV oo doodan qiimaha badan qabatay, maamulayaasha, aqoon-yahanada kala duwan ee munaasabadan programkan ka qayb galaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dood muhiim ah oo loo baahnaa ayaa runtii socota. Waxbarashadan meel fog bay ka timid, waqti badan ayaana ka soo shaqaynaynay, heerar kala duwanna way soo gaartay.
Agaasimaha waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre. Waxbarashadii waa la daadejiyey, waxaa lagu wareejiyey agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Agaasinka waxbarashada laftirkiisa shaqo fiican uu qabtay oo ilaa guddoonno kala duwana la sameeyey oo afar guddoonno ah waxbarashadii ilaa heer la daadejiyey. Wasaaraddu dagaal toos ah ayay agaasinkii iyo waxbarashadii iyo qaybihii kala duwanaa ee jirtay ay ku qaaday, waxayna waxbarashado dhan kusoo wada koobtay dhammaantood inta agaasinka la wada baabi'iyey wasaaradda waxbarashada. Ilaa 700 oo maamulo ayaa subax walba feel waxay wada gelaysaa wasaaraddii. Maxay tahay caqabadda wasaaradda ku khasabtay in agaasinkii waxbarashada waxbarashadii lagu daadejiyey, maadaama gobolkii Banaadir uu aad baaxad weyn yahay, ku qasbay inay baabi'iso iyadoo bahdii waxbarashada aan ka qayb gelin?
Waay.
Hadda maxaa ugu qorshaysanse?
Aad aa mahadsantay, aad aa mahadsantay. Haye, waxaan ku daraa. Haye, waa ku siina, waa lagu siina insha Allah. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal TV iyo madaxda oo ugu sarreeya Agaasim Ismaaciil waa salaamaya. Waxaan dhihi karaa marka koowaad wasaaradda waxbarashada waxay gabtay kaalintii kaga aadanayd tacliinta iyo hagidda tacliinta dalka, qiimeynta iyo kormeerka joogtada laga rabo wasaaradda inay samayso. Kow, wasaaradda maamul goboleedyada uma cadaalad fasho. Waxaan saa u leeyahay, kow, hadda waxaa la qaaday imtixaankii qaranka ahaa. Imtixaanaadka fulixantiisa ma moogee, sanadkii horena meeshaanaan wasaaradda waxbarashada caqabad iyo culayse iyo gobolka Banaadir ku haysaan ka sheekeynaynay.
Waay.
Agaasimaha ilaa khayra siyaasa Ustaad Cabdullahi Asaad daadiinaya barnaamijkan. Kow, waxaa waaye hadda imtixaanaadka la saxay, imtixaanaadka maamul goboleedyada dhammaan laga keenay ardayda isku dhibcay wada keenayeen aad u sarreeyo. Waxa keenaya waxay tahay amniga iyo kormeerka gobolka Banaadir la waardiyeya, gobolada lama waardiye.
Xoogga waxaa la saara Gobolka waay.
Midda labaad waxaa waaye dad aad u fara badan oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah oo aqoontooda ay aad u liidato, qaabkay ula macaamilayaan maamulayaasha gobolka Banaadir aada ula yaabaysaa.
Waay.
Waxaa arkaysaa agaasimo waaxeed maamule qaabku ula dhaqmaayo iyo nidaam darrada wasaaradda mararka qaar ka jirto. Waxaa suuragala agaasimo waaxeedka xataa inuu agaasimayaasha oo dhan wasaaradda u xukumo, waana wax dhacay.
Waay.
Qodobka ugu daran waxay tahay wasaaradda waxay leedahay system EMIS ah. Waxbarashada waagi hore, siduu maamulihii hore sheegay, waxaa loo daadejiyey maamul goboleed walba waxaa la siiyey barnaamijkiisa.
Waay.
EMISkii gobolka Banaadir waa lagala soo wareegay. Wasaaradda si toos ah, iyadoo aan tabar iyo aqoon iyo tayadii aan u haynay, la wareegtay.
Waay.
Waxaa suuragal ah 14 shaqaale inay 600 oo iskuul inay u adeegaanay rabeen. Caqabadda aan kala kulanno waxaa waaye telefishinnadan laga arkay markii la dhahay lacagaha lasoo shubo, wasaaradda ay confirmation ay saartay ardada sanadka imtixaanka gelayso, arday ay ku sheegtay ayadoo uga aarsanayso dugsiyada qaar iyo gobolka Banaadirba in la dhahay da'dooda aad u yar, 14 sanay jiraan, imtixaanka waa laga reebay, kaararkiyaa loo daabacay, lacagihiyaa laga qaatay. Waxaa nasiib darraan ku tilmaami karnaa gobolka Koonfur Galbeed arday telefishin laga wareysanaya, arday ugu da'da yaraa oo sanadkan imtixaan gal 14 sano jire, telefishina laga wareystay.
Waay. Waay. Gobolka Banaadir waa loo diidaa leedahay, qaarkood waa loo diiday.
Magaalada wareega, gobolka Banaadir. Qaarkoodna waa loo diiday.
Mahadsantahay.
Markaan maxaa sababo gobolkan in gobolada kale uu lamid noqdo?
Qadar, waa mahadsan. Waay, waa Aad waa mahadsantahay.
Waay.
Yarkaas microfonka si waa usoo laabanaynaa. Saddexdan su-aalaan gudbinaynaa, dabada usoo laabanaynaa. Gudoomiye Ismaaciil, waxaan ninka odayga ka bilaabay.
Tin waa in laidinka shaafiyo maaragtay, anigoo maaragtay ku hadlaaya aragtida wasaaradda ee saxda ah. Marka hore waxbarashada gaarka ah cid baabi'in karta male, wasaaraddana kuma talagelin inay baabi'iso. Waxaa jirta wasiirkeena hadda ugu dambeeyey Cabdullahi Carab inuu saxiixay xeerka waxbarashada gaarka loo leeyahay. Waxaa kaloo jirta in baarlamaankii 10aad uu ansixiyey waxaa la yidhahdaa Education Act ama xeerka waxbarashada uu ansixiyey oo waxbarashada maaragtay hoose, dhexe, sare iyo waxbarashada jaamacadaha. Xeerkaasna maaragtay uu ku xusaayo waxbarashada gaarka loo leeyahay waxay tahay waxyaaba laga rabo. Maaragtay caalamkana way ka jirtaa waxbarasho public iyo private ah, tartanaana ka dhexeeya mar walba. Marka waxbarashada gaarka ah xuquuqda waxbarashada public ay leeyihiin arday Soomaaliyeed soo saar, kuwa arday Soomaaliyeed ay soo saaraan, tartanaana ka dhexeyn kara.
Waay.
Aragtida wasaaradda guud ahaan sharciga u degsan ee sharciga baarlamaanka 10 ansixiyey taasaa ku taala.
Waay.
Maaragtay markii hore maaragtay in madaxweyne saxiixay ahayd, madaxweyne Farmaajo, laakiin Waa la soo celiyey, layidhi aqalka sare ma marin.
Waay.
Hadda aqalka sare ayaa mari doonaa, waadna ogi doontaan markii sharcigaas la qabanayana waa xasuustaan bahda waxbarashada badan ee ka soo qayb gala, ma naqaano in aan ku qabanay live telefishinka, maaragtay aan ku qabanay oo dad badan oo su'aalo ba naga weydiiyeen sharcigaas wuxuu yahay.
Dhamaystir. Waay.
Taas markaan ka gudbo, gobolka Banaadir aan soo waxbarasho marka lagu wareejiyey, qofkii arkay heshiisyada waxaa ku taala in heerar uu sii maraayo maaragtay waxbarasho loo daadijiyo gobolka Banaadir, in gobolka Banaadir marka koowaad, sanadka koowaad, inay 30% ay lacagta bixiyaan oo maaragtay maamulka iskuuladoo dhan, 70% wasaaradda ay bixiso. Sanadka labaad in gobolka Banaadir uu la wareego 70%, saa loo wareejiyo oo 30% wasaaradda dowladda qaado. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: ma weydiisan gobolka Banaadir? Ma ka akhriseen shuruucdaas? Ma bixiyeen lacagtii? Wax khilaafka keenay maaha wasiir la bedel, wasiir kala yimid ma aha. Khilaafka keenay waxaa waaye maalgelintii waxbarashada gobolka Banaadir looga baahnaa oo lagu heshiiyey ma fuliyey. Khilaafka meeshuu ka yimid ma ahan maarata wax kale. Marka maadaama uu fulin waayey, taas ayaa khilaafka keentay oo dowlad wasaaraddu u aragtay in maaragta la yiraahdo wixii loogu talagalay wadi weysay. Marka tallaabo tallaabo ah in maalgelinta guud ee maaragtay gobolka Banaadir wixiisa uu la wareego. Marka lacagahaas hore ee maaragtay dowladda bixin jirtayna oo wasaaradda bixin jirtay meelo kale looga faa'iideeyo dadkoo dhan. Marka taas ayaa keentay khilaafka meeshuu ka bilowday oo maaragtay sii balaartay oo maaragtay dhibaatada ka timid. Waa taqaana haddii hal dhinac wax layska arko in ay sii weynaanayso, laakiin dadka aysan u muuqan maaragtay waxyaabahaas. Wax markaas waa la siyaasadeeya marka qaarkiisa.
Waxa dib ma ula laabatay wasaaradda waxbarashada hadda mise hay mala laabateen mise weli hadda gobolkiyaa sida u haysta?
Ya gobolka Banaadir weli maaragtay waxyaabihii loogu talagalay ma uusan bixin. Inkastoo hadda aad laysu soo dhawaaday, laakiin maaragtay heshiisyo hoosaa jira.
Aha.
Waa maaragtay wax dhibaato oo qayle maalmaha yeertayna ma aadan maqlin saan filaayo.
Waay, arrinta adeeg xumada iyo nidaam darrida ka jirta wasaaradda uu sheegay.
Bas taas waa soo socdaa.
Hay.
Imtixaanka dowladda marka la qaado gobolka Banaadir ardada waxaa ka dhawaajiyay saaxiibkan in la yiri waa culeysaa la saara, goboladana culeys lama saaro. Horta maaragtay waa ogtihiin dalkeenna wuxuu ku jiraa, masalan annaga waxaana saara mas'uuliyad imtixaanka dowladda. Markii hore waxaa laga caban jiray waxaa la yidhaahdo imtixaanka waa baxay. Horta amaanada imtixaanka inuusan bixin saddexdan sano dambe, sanadkii ugu xumaa oo maaragtay wasiir Goodax uu joogay oo mar labaad lagu celiyey kadib, imtixaan baxay, imtixaan la helay ma uusan jirin. Amaanadiisaan ilaalinay. Tan labaad, gobolka marka aad tagto, gobollada marka aad tagto, anaga weli tabarteena tahay yaa ardada imtixaanka yaa ilaalinaya? Macalin Xamar laga wada lama geyn karo, dhaqaalo u baahan yahay. Anaga keli imtixaanka markaan qaadayno oo diyaarad aan saarayno ayaa mashaakil ah. Gobolka Gedo sanadkan waxaa naga qabsataa maqasheen, habeenniman diyaaradda helicopter ku geynay oo maaragtay diyaaradihii loo diiday aan ku geynay imtixaanka. Waa dhaqaala ku baxaya. Maaragtay markaa gobolka geyso macalinka imtixaanka ilaalinaya, macalin adiga waa gobolkiisuu joogaa, magaaladiisuu joogaa, degmadiisuu joogaa. Inta badan waxaa lagu qaadaa xarumaha weyn ee maamul goboleedyada. Marka imtixaankaas markaad adiga dadkaaga geyso, imtixaanka ku ilaalinayo, macalimiinta imtixaanka ilaalinayso, macalimiin adiga ku yaqaana ma aad taqaanid, ma amaanadu aad taqaanid ma aha, waa laga soo xulay gobolka. Marka taa marka aad aragto waxaad nagu garaabi kartaa aniga imtixaanka amaanadiis waa ilaalin, laakiin xagga markay tagto imtixaankii maaragtay awoodihii imtixaanka ardayda inay qishaan, inay dadkii kale u fududeeyaan.
Duruufta dhaqaalaha diidda inaad dad u heshaan aad leedahay.
Wax ya gobolka diiday maaragtay in aan xataa gobollada isku kala wareejino.
Duruufta dhaqaalaha idin kor istaagta inaad dad u dirtaan.
Waa fahmi kartaan waxyaabaa ka imaan kara. Wax annaga ku talagelayna ma gobolka Banaadirna ardaygii joogay masalan Huriwaa waxaa laga yaabaa inaan keenno Shingaani, inaan iskuulkiis keenno, saas inay maaragtay kala wareejino, ama arday joogo maaragtay Kaxda in la keeno maaragtay degmada Dayniile. Marka gobolka Banaadirna ay u badan yihiin maaragtay wixii dhaqaale, amnigii, wixii dhan ay wada joogaan, waana ka macalimiin badan yihiin, waana ka dad badan yihiin.
Waay.
Marka waxaasaa keenaa. Tan kale oo laga hadlay shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda madaxda sare waxay ku og yihiin ma aha. Qof bani aadam tasarruf sameeye wasaar laguma eedeyn karo. Aniga agaasimaan ahay, waxaa iga hooseeya madax qeyb, madax qeyb waxaa ka hooseeya xoghayno iyo xafiisyo ka sii hooseeya. Ninka hoose markuu qalad sameeyo Dacwadiisa haddaan arko wax tallaabaan ka qaadaya, laakiin tasarufkaas wax aniga aan raalli ka ahay ma aha.
Cabashana ma imaan.
Cabashana imaan. Marka shaqaalahan hoose markay maaragtay dhibaato la yimaadaan, waxa ciqaabi kara waa maaragtay agaasimaha guud ama wasiirka markaas jooga ayaa loo dacwoon karaa. Hadday markay wasiirka, hadday agaasimaha guud dhaafto oo wasiirka ay gaarto oo tallaabo ka qaadi waayo, marka waxa le wasaaradda waxay isku ogtaha waaye.
Waay.
Marka shaqaalahaas hoose hadday dhibaato baada waxbarashada gaarsiiyeen, in maaragtay ma ahan in wasaaradda ay wada qabto.
Waay.
Taas markaan ardada maaragtay 15 sano jiray Maxaan asxaabay aan isfahamno.
da'da ha.
Arday caalamka waxaa laga yaqaanaa Turkiga hadda laba arrimood baa naga qabsatay. Arday Soomaaliyeed oo 17 jir ah oo waxbarasho 17 jir uga baxay, waxbarashadaa loo soo diiday Turkiga. Maxaa degsan? 18 arday wax uga bixi karo. Anaga marka ardadeenna dalka hadday ka baxay 15 uga baxay, ceeb soo maha. Masar 20 arday baa waxbarasho ku weysay sanadkii hore. Mas'uuliyiin baan nahay, mas'uuliyadaan na saaran.
Da'day ku waayeen.
Da'day ku waayeen 15. Warqadaha haddaan idin tuso, warqada Masar ay soo qortay, waxaa la yidhi Soomaalidu waa inay soo caddaysaa 15 may uga baxaan ardaydooda. Wax ka sii darnayd arday Masaari ah oo Hargeysa wax ku baratay, Boorama, meelaha oo maaragtay oo waalidiintooda dhakhaatiir Masaari ahaayeen oo Masar waxbarasho ka doontay, shahaadada dhalashadiyaa la hayaa dalkaas Masar ay ku dhasheen. Dowladda Masar su'aalihina soo weydiisay, carruurtaan Masar ku dhalatay 15 jir la hayo. Maarata aniga waxaa laga yaabaa Soomaalida in da'dooda inay iska sheegtaan dhici karto, laakiin documenti ayaa la Masar 15 arday aan maaragtay shahaado ku siinay ayaa Masar safaaraddeena Soomaaliya Qaahira ku taale soo gudbiyeen dacwo. Arday Masri ah oo ka baxay maaragtay dugsiyada Soomaaliya 15 jir uga soo baxay, sidee waxbarashadiinu tahay? Hadda scholarshipyada caalamka markay wax kuu soo diraan waxay leeyihiin ardayga oo bachelorka waa inuu 18 ilaa 21 udhexeeya. Qofka masterka aad siinaysa waa inuu udhexeeyaa 21 ilaa 30. Qofka PhD-ga waa inuu maaragtay 35 uusan ka weynaanin. Waa wax standard caalamka jira. Marka anaga caalamka inaan la qabsanaa rabnaa.
Waay.
Arday 15 jir nooga baxay, goormuu iskuulka galay?
Waay.
Hadda waxaa ogaa ardayda qaar markaan wareysanay, dadka maamulada qaar way joogeen, wuxuu yidhi aniga waxaa laga bilaabay iskuul shanaadaa laga bilaabay.
Waa la booti.
Arday hadda iskuul shanaad say ugu bilaabaysa adiga?
Waay.
Maamulada qaarkood iskuullada waxay nagu yidhaahdeen weligay maqlay askar arday 12 sano iskuul uga baxay. Waxyaaba jira cajaa'ibka ah. Tan kale Baydhabo arday uga baxay 14 uga baxay. Waxaa dhici karta emiska marka la soo gelinayo, maamulka uu soo gelinayo, inuu 18 uu soo geliyey ama 17 uu soo geliyey. Waa hal cilad oo timid ayaa laga yaabaa in si khalad uu soo geliyeen.
Go'aankaas waa midaysnaa alle.
Gobolka waa midaysnaa, gobolka Banaadir khaas kuma ahayn.
Cabdiqaadir, arrinta ku saabsan waxay kusoo laabanaya waxbarashada gaarka loo leeyahay, da'da.
Da'da horta standardaa jiro, halbeeg saxaa jiro, waa ku raacsan agaasimaha. Waxbarashada marka la joogo, waxaan ognahay ardayga mar kastaba da'diisa iyo aqoontiisa iyo fasalkiisa way isbarbar socdaan. Tan da'da ah horta haddii loo wada siman yahay oo si guud loo diido waa sax, waana raacsanahay. Ardayga waxaa jiro wax qoran. Wasaaradda laftirkeeda waxaa laga rabaa, waxaa jirta dalladahu markay dhiibi jireen shahaadooyinkooda, arday ay ka celiyaan 16 jir iyo 17 jir ay ku celiyaan ayaa waxay geli jireen imtixaanka qaranka. Dalladii waa loo soo diiday, wasaaraddii ay galeen 15 ku qaatay shahaadadii. Marka waxaa la rabaa wasaaraddu inay diiddo waa sax, waa ku raacsanay da'da 18-ka standard waa waafaqsannahay, laakiin waxaa la rabaa horta si isku mid ah gobolladii inay loogu dabaqo waa mid. Midda kale
in adiga kudhiin wax ka qabataan soo maaha?
Annagu waaba ka qabanayba, annagu waa ka qabanay. Hadda qofkii soo gudbiyo si gaar u soo gudbiyo asagay jirta. Haddana waxa la celiyey waa number 35 arday waay inta aniga ogaalkayga uu yahay. Waxaa waaye imtixaanka waxaa gashay gobolka Banaadir dhowr iyo 20,000 oo arday, 35 arday waxay ka yihiin Waa garanaysaa.
keliya ayaa la celiyey.
Marka waxaan rabnaa midda kale cilada timidna waxay tahay xagga sheegista.
Xilli hore imaan
Haddii la sheegi lahaa sana dugsiyeedka bilowgiisa, la dhihi lahaa maamule, sababtoo maamulayaashu waa dad markii horena arki jiray 15 in wasaaradda ku dhiibaysa shahaadada. Haddii marka wax caadiya ay ahayd, waxaa la rabaa in la bedelo oo la saxo khalad jiray ahayd, laakiin waqti munaasiba loo sheegay sana dugsiyeedka inta Agosto sooma furmin, arday 18 ka yar inaadan soo gudbin oo imtixaan uusan gelin.
xeer la sii sheego.
Marka ciladaasna way jirta.
Halkaas Kartid waay Cabdiqaadir Masad. Haye, waa soo koobeynaa inta qof ugu dambeysay. Haye, saddexdii.
Bismillah.
Afartiin
Ugu horreyn oo mahad celinaya TV-ga Universal
In hal su'aal haddaa ka dhigi karno idinkoo mahadsan isku gaarsiin.
ee Daadihinaya barnaamijkan qiimaha badan. Runtii haddii la wadana barnaamijyadan wax badan wax ka bedeli kara. Agaasime Ismaaciilna oo mahad celinaya, gudoomiye Cabdiqaadirna oo mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo agaasime Ismaaciil, Hal su'aal ama laba su'aal oo kooban. Runtii markii la helo goob u diyaarsan wax lagu barto, macallin la helo, arday la helo, maamul la helo, waxaa jiro wax sii dhiman weli oo ah in la sameeyo kormeer. Wasaaradda waxbarashada haddii ay awoodi weysay inay wax ka bixiso ardaydii dad isxilqaamay furteen gooba gaar loo leeyahay, waxbarashadii ay dabooleen, ay shaqadii socodsiiyeen, waxbarashadii wasaaraddii ma awoodi weysay keliya inay sameyso kormeer iskuulaadka ay gacanta ku haysana ka bilowdo, iskuulaadka gaarka loo leeyahana ay tagaan kormeer?
Waay.
Haddii jawaabta ay noqoto kormeer waa la sameeyey, waxaa dhacda sanad deeraa u dambeeyey in bishii u dambeysa la bilaabo kormeerka iskuulaadka ay u xayirnaayeen imtixaanaadka la geli waayo. Amar la soo rogay ilaa iskuulka la imaado aadan fasixi karnin. Taasna waxay muujinaysaa qorshe la'aan ku aadan dhanka kormeerka.
Waay. Waay.
Kormeerkan wuxuu kamid yahay waxyaaba ugu muhiimsan wax lagu soco. Waxaan dhihi lahaa marka qorshaha kormeer ku aadan Ismaaciil waxaa waaye waa sida qorshihiina.
Aad mahadsanta. Kormeerka halaad. Waay.
Su-aasha labaad kusoo gabagabeyn waxay tahay markii wax lasoo saaray manhaj midaysan, gobollada waa la gaarsiiyey, si fiicana loo u dhaqan galay. Waxaa jira wax loo yaqaano khaladaad soo baxay. Khaladaadki waxay u baahan yihiin in la saxo. Sidoo kale waxaan dareemayaa inaan manhajkii first edition weli la joogaa, daabacadihii kale lama sameynin, daabacadii kooda lagu shaqeynaya. Khaladkan weli wuu jiraa. Ardayga Soomaaliya waxaa la baraya wax khalada oon saxayn la baraya.
Oo meesha ku qoran waay.
Maxaa qorshe eh marka oo ka degsan in la saxo imtixaanaadka?
In dib loo saxo. Aad waa mahadsanta. Aad laba su'aal ku keena, aad waa mahadsanta. Haye, odayaashaan siinahay. Haye, waa ku imaanaa Cabdinaasir, haye.
Su-aalaha inta badan raalli ha naga ahaado, maamulayaalaan nahay, agaasimaha ley ku wada socdaan. Halkaas dhaba raaca aniguna. Agaasime, waxaan kaaga mahadnaqaa inaad maantana hor timid oo aad rabto inaad naga shaafido madmadowga iyo waxyaabaha jira si annagoo isla wada shaqaynayna aan u horumarno. Programka Universalna waa uga mahadnaqaynaa. Runtii horumarro badanaa jira. Dowladda Soomaaliyeed waa koraysaa, waqti adag ayaa la soo shaqeeyey. Agaasime Ismaaciilna dhexduu ka taagnaa intaas bahda waxbarashadu qaabka ay wax ku wadeen iyo daruufihii aan soo marnana qof looga sheekaynayo ma jirto. Waxaan soo marnaa iyadoo manhaj kala duwan oo wadamo kala duwana la dhigo. Waxaan soo marnay iskuul kasta asagoo imtixaankiisa iska qaata. Waxaasoo dhan alxamdulilah maanta waa kasoo gudubnay, manhaj midaysan, imtixaan qaran oo midaysan. Waa ka mahadnaqaynaa, horumar badanna waa jiraa, dib u dhacyo badanaasa jira. Agaasime, waa rabaa inaan soo koobo. Su-aashaydu waxay tahay, annaga bahda waxbarashadaan nahay, waxba kala qarsan mayno. Maalmahan masajaan nagu soo dhacay kala duwan, WhatsAppyaan wada sidanaa. Wasaaraddu foomay noo soo diraysay lahayd hala soo buuxiyo, deg deg ha lagu keeno. Horena waxaan u ogeyn in agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir shaqada lagu wareejiyey, halkaasay wasaaraddu soo marto, gobolka uu soo dalbo, nidaam noocaasa in lagu wada shaqeeyo. Hadda waxaa timid in agaasimkuna uu yidhaahdo kafal celiyo oo yidhaahdo messagekaas si qaldan uu uga baxay wasaaradda, wax lala wadaagi karo ma jiraan. Wasaaraddina ay nagu qasabtay tiraahdo deadline waa kaa dhaca, waqti hebel dukumentigaas soo geli. Dukumentiyada qaarkood wasaaraddu ma garanayo waa isaga qaldameen miya, ma aniga keliyaha laygu soo qalda ma garanayo. Waxa waaye kuwa public ahay waxyaabo la rabay inay dowladdu ay weydiido yaa iskuuladii privateka ahay lasoo weydiinaa. Foomamka qaarkood miyay ka qaldameen, miyaa ujeeddo loo soo diro dowladdu ay ayadoo ujeeddo ka leedahay, annaga ma garanayno. Foomamka waxaan rabnay in la saxo. Iskuulka privateka dowladdu wax badanay xaq ugu leedahay, waxyaabana isagaa madax bannaanoo sida maaliyaddiisa iyo qaabka u maamulana, because dowladdu ma laha, private waaye. Waxyaabaha hadda foomka wasaaraddu ay noo soo dirta ku qoran lacagaa ka mid ah. Marka ma fahmin, ma iskuullada dhan ay rabtaa dowladdu inay la wareegto sida dhaqsada? Marka kolley agaasimaha weydii doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Agaasima, ma waxaana leedahay shaqadii gobolka waa kala soo wareegnay oo maanta laga bilaabo gobol ma aadi kartiin, wasaaraddaa la tacaamulaysiin, mise shaqadeedii waa haysataa oo ayadaan la tacaamula?
Waay. Waad u cadi warkaaga. Waay, aadaa umahadsanta. Waa su'aal fahmi kar waay.
Bismillaah.
Cabdinaasir. Waay, waa kusoo gabagabeynaa.
Waxaan salaamayaa agaasimaha iyo guddoomiyaha ururka midowga bulshada gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto telefishinka oo munaasabadan qaaliga ah noo qabtay. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aal weydiiyo, commentina waa ku dari lahaa, laakiin waxaad moodaa in waqtiga aad uu challenge noogu hayo.
Haddii haa waqtiga aad noogu yar haa.
Waa su-aasha koowaadee, bahda waxbarashada muddo ku dhawaad 30 sano ah ayay waxay kusoo shaqaynayeen dowlad la'aan. Markii la yidhi manhajaa la daabacaya, waxbaa igu soo dhacay aniga shakhsiyan waxaa ka mid ah in taariikhdii lagu soo dari doono, la qori doono.
Sidaa darteed manhajkii waxaad moodaa ama dowladda wasaaradda waxbarashada inay taariikhdaa ka gudubtay ama ay halmaantay, laga yaabay inaysan qiimo u lahayn. Haddii loo arko inay qiimo leedahay, wax laga gudba maaha. Marka waxaan rabnaa, wasaaraddu ma lumisa taariikhdaas mise waa wax qorshooyinka ku jirta auditionada dambe lagu soo dari doonaa manhajka qaranka? Su-aasha kale, su'aalaha kale aan qabo waxaa ka mid ah Hal su'aal.
Hal su'aal hadaa ka dhigto. Waay, adoo raali.
Aragti waxaa jirta duufaan ah oo wasaaraddu ay leedahay waxaan saxinaa khaladaad badan oo ka jira waxbarashada asaasiga ah. Annaguna waxaan tuhumaynaa in khaladaad ka jiro wasaaradda waxbarashada, annagoo ku sababaynaynaa sida loo shaqaalaysiiyo iyo systemka jira ee dowladnimo, curfiga meesha jira waqtigan jira. Ma dhici kartaa inay jiraan khaladaad sababi kara in cillad ku timaado waxbarashada oo shaqaalaha wasaaraddu sameeyaan? Hadday taasi jirto, ma ku jirtaa qorshaha in la saxo? Waa mahadsantihiin, waqtigana waxoogaa aad inuu yaryahay.
Aad aa umahadsan. Waa idinku soo laabanaa. Su'aalaha kale usoo laaban doonaa, kuwaana soo gudbina, waa ku soo laabana.
Bismillahi rahmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waa fiicnaan lahay su'aalaha horta cadaalad in la sameeyo, Cabdiqaadir wax la weydiiyo, laakiin wasaaradda dhib ma leh, insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa inaan maaragtay wax badan nasaxno. Horta kormeerka laga hadlay, waxaa ogtihiin haddii wax isu dul saaran yihiin culeysaa ka imaanaya. Waa ogtihiin waaxda kormeerka iyo waaxda manhajku saarnaan jireen. Sida hadda Ustaad Cabdiqaadir ka dhawaajiye, wasaaradda waxbarashada tacliinta markay saaran yihiin waa culeysaa ka jiraya, mar walba hal dhinaca aa loo leexanaya. Markii manhajka ay ku dhex jirtay, waxaa maaragtay agaasimaha manhajka aad inta badan ku shaqayn jiray manhajta, waxaa la dayacay kormeerkii. Sanadkii hore ayaa lagu fekeray in waax quality assurance control in la sameeyo. Saa la socotaan, waxaa sanadkii hore la sameeyey, gabar active loo dhiibay. Markii baasha ay cusub tahay, siyaasaadka marka la dejinaya lagu daahaya oo waa cusub tahay oo kale noqotay, wax hor looga qabtay ma lihi, ma jirin. Siyaasaadkii wax laga qabtay marka kormeerka sharcigii loo dejiyey hadda ayaa kormeerkii wasaaradda waxaa laga yaabaa inuu sanadkan xoogeysan doono. Maxaa yeelay kormeerka ayaa wuxuu noqonayaa kormeer iskuul, iskuulka inuu jiro in maarata wax dhigo in la ogaado. Mid kale kormeer maado wax la yirahdo jirto, kormeer maada, macalinka maadada dhigaya laftiisa in la control, gadaal loo fariisto, wuxuu ardada u dhigaa la ogaado. Marka standardskaasaa lasoo wada oo wasaaradda ku holan tahay, laakiin waa ogtahay marka wax la abuuro isla markiiba faa'iidiisa lama arko, laakiin waa duruufaha jirna waa ogtihiin in maaragtay la helo maaragtay dad ka shaqeeya oo xirfad u leh in la helo. Waa la heli karaa dad, laakiin in loo helo mushahar iyo budget uu ku shaqeeyo dadka in la helo muhiim ay tahay lafteeda. Marka waxaan isku celcelinayna hadda shaqaalaha wasaaradda inta awoodi karta ee aqoon u leh kormeer maaragtay iskuul tegi karta, wax ku fekeri karta, maado kormeer karta, maado soo dhiga takhasus u leh, in la isku celiyo dadka mushaar qaata oo laga maarmi karo oo maaragtay qaybtaas lagu wareejiyo. Marka dhinaca manhajka maaragtay taas waaye. Namaan insha Allahu tacaala qorshana wuu jiraa oo fara badan oo manhajka ku saabsan oo iskuullada lagu kormeeri doono. Laakiin khaladaadka hore u dhacay waxay ahayd waaxdiyo maqan iyo maaragtay iyo aan siyaasaad degsanayn ayaa hadda jirta. Marka taa waa taas. Tan kale, khaldaadka oo manhajka ku jira in la saxo. Sidiisaa ogtihiin caalamka oo dhan manhaj oo maaragtay la dhigay oo la daynaya ma jiro. Waa mar walba waxaa la yidhaha manhaj review ama curriculum review, waa lagu noqnoqdaa. Hadda aynad la socoteen manhaj loo dejiyey iskuullada waxbarashada degdega ah, waa aragteen haddana review lagu sameeyey, cilmi baaris lagu sameeyey, dib haddana qorisiisa loo bilaabay. Manhajkan oo dowladda hadda la dejiyey laftiisa oo ilaa 12-ka fasal reviewgiisa hadda bilaab maayo, isaga laftiisa review lagu sameynaa, khaldaadka lagala kulmi muxuu yahay. Marka manhaj in maaragtay laga tago ma jirto. Waa xasuusta hadda waqtiga kacaanka saasay ahaan jirtay, mar manhaj baa laga mar fasalada la bedeli jiray, mar haddii qofkii xasuustay waqtigaas joogay, mar eightka 6 sana looga baxayaa jirtay oo one hal sana miya 2 sana ay socotay, haddana waa laga noqday. Marba si bay maarata isu bedeleysaa manhajka laga fikiraya. Taasaan dhahaya. Tan kale, su-aal waxaa jirta oo ustaadka i weydiiyey ah foomka wasaaradda loo diraayo. Taas annaga been kama sheegi kara, kama warqabo, maxaa yeelay wasaaradda waxaa arrintaas oo maaragtay u qaabilsan waaxda education service ama waaxda adeegyada dugsiyada. Waxaa laga yaaba maalmahan inaan xoogaa ka mashquula, laakiin lama socdo. Haddii waxaas ay jiraanna, kolley wasaaradda waa iska arki, waa arki doonaa in foom la diray oo maaragtay si khalad loo diray waxyaabahaas iyo gobolka Banaadir maaragtay ha tegina la yiri, waxaa la yiri taa aniga war uma hayo, laakiin Waa wasaaradda waa iska wareysan doonaa, maxaa yeele wasaaradda waa iska baaxad weynta, maalmahan howlo badanaa naga noo socday. Tan kale, taariikhda la yiri ma la lunsaday, taariikhda la lunsaday ma jirto. Aragtida mar walba maaragtay oo maaragtay manhajka dadka dejinaya oray khubaraha loo dejiyey, khubarada aragtiday arkeen ayaa keentay. Laakiin wax xaq u leedihiin qof walba inuu maaragtay dad Soomaali waay xafiiska maaragtay wasaaradda inta badan maaragtay agaasimaha manhajta waa la arki karaa ama khubarada manhajta dejiyo waa la arki karaa, tale waa loo soo jeedin karaa. Dad badan tale waa keenan, waa maaragtay in talada qofka inuu haysta ma aha. Talada keen, qoraal keen. Haddii agaasimihii manhajka inaad aragto aad maaragtay culays kugu noqdo, anigaa diyaara maaragtay waa la ii keeni karaa xafiiska furi, dadka yaqaan waa ii yimaadaan inta badan.
Waay.
Tan kale, shaqaalaha maaragtay oo wasaaradda qaadashadeeda aniga mas'uul kama ihi. Runtii maaragtay waxaa maaragtay ka mas'uula madaxda sare qaabkay u soo qaateen. Laakiin waxaa mar walba sax ah wasaaradda waxbarashada dadka shaqaynaya inay bah waxbarasho yihiin oo maaragtay yaqaaniin qaabka waxbarasha loo soo maray, in dadka halgankaa ku jiro in loo turo ay u baahan yihiin, maaragtay in lagala shaqeeyo wixii xataa haddii maaragtay ayaga khaldaad wataan in khaldaadka laga shaafiyo hadhow si qofka u qanco taasaan qabaa aniga.
Waay. Dad fahamsan la keeno. Waay. Aad waa mahadsan, aad waa mahadsan. Waa soo gabagabeynaynaa adinkoo raalliya. Marka min hal su'aal, dabcan markii hore gacanta ma idin wada taagina, gabagabadii ay idinku soo dhaceen su'aalaha. Marka min hal su'aalaan ka dhiganaa keliya, qofkana su'aasha ha abaar. Waa Cabdinaasir, waa ku soo gaarsiiyana.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda.
Waay. Afartiinaan iyo Cabdinaasir aan ku soo gabagabeynaa shantaas insha Allah.
Agaasimaha waxaan rabaa inaan weydiiyo maanta khamiista, khamiistii ka horeysay waxaa la soo dejiyey imtixaankii eightka gobolka Banaadir. Runtii imtixaankaas imtixaan aad u qurux badan oo ahaa, si standard loo soo dejiyey. Qoladii ka shaqeynaysa markii loo tegayna waxay fureen xafiis cabasha oo ardaygii maamulkiisii, macalinkiisii, waalidkiisii yidhahdaan ardaygan uma qalma darajadan. Wixii waa wax bini aadam ka shaqeeya, khaladaa dhici kara. Waxaa la furay cabasho, ardaygii inuu imaado, isqoro, guddi loo xilsaaray, imtixaankiisa la baaro, 7 beri kadib uu imaado, waraaqihiisa la tuso, lagu horsaxo, la qanciyo. 2 sano ka hor wasiir Good waxaan weydiiyey su'aashaas: wasaaradda moo qorsheysan tahay in ardayga Soomaaliyeed ee ku qanci waaya darajada loo soo dejiyey in dib loogu baaro? Wasiirkan wuxuu yidhi ma u baari karno, 2 milyan imtixaan ku qaadnay, kuma celin karno. Marka annaga waxayba nala ahayd waxaan la qaban karin nala ahayd, laakiin hadda waa la bilaabay, gobolkiyaa bilaabay. Agaasime, suuragal ma tahay maadaama 8 sano imtixaan aa qaadosiin, gobolkii oo 3 sana xafiis cabasho furay, suuragal ma tahay sanadkan xafiis cabasho la furo?
In dib loo eegi karo?
Asalaamu calaykum.
Aad waa mahadsan. Haye, waa wadaysiinaa, dabadeed wax ku soo gabagabeynaa. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda ka soo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan ee Universal TV ay qabanayso, maamulayaasha iyo guddoomiyaha midooda dugsiyada gobolka Banaadir Agaasim Ismaaciil iyo daadiyaha barnaamijka Mr. Cabdulaahi. Waxaa idinku salaam salaanta salaamka. Su'aalihii iga dhex guuxay badanaa maamulayaasha sharafta leh ajir Allah ka siiyaa weydiiyeen agaasimaha.
Waay.
Hal su'aalo waxaa weydiinaa oo ku soo koobaa maadaama waqtiga uuna sii kulaalayo oo ah wuxuu sheegay in 300,000 oo arday ah in dowladda Qatar ay waxbarashada ka caawinayso, 3 milyanna ay maqan tahay. Sidaa ognahay waxbarashada dalkana public iyo private loo wada shaqeeya, inta ugu badan waxaa culeys la saara iskuullada privateka ah. Marka wax yar imaadana inta ugu badan waxaa loo tiiriyaa iskuullada public ah, waxaa la dhahaa privateyada lacagaa qaadiin.
Waay.
Ardaydan waxay ka wada maqan yihiin guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka maxaa qorshe ah ugu aadan wixii imaado hal meel bisa loo riixaa?
Aad waa mahadsan, aad waa mahadsan. Haye, labada adaa ku xiga, dabadeed waxaan ku soo siinaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa agaasimaha iyo guddoomiyaha midowga dugsiga gobolka Banaadir. Hal su'aalaan qabaa aan weydiinayaa wasiirkuna adaa sidoo sheegay ku saabsan imtixaanaadka gobollada iyo imtixaan gobolka Banaadir.
Haye.
Imtixaanaadka gobollada wasiirku waxa uu sheegay
Ugaas agaasimaha.
agaasimaha waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ayna gobollada tegi karin siday u kontor mas'uuliyadda imtixaankaasna ayna si sax u qaadi karin. Gobolka Banaadirna wuxuu sheegay in imtixaankii si saxa loo qaado, mas'uuliyaddiisa iyo wasaaradda si sax u hayso, nidaamkii imtixaanka la rabay oo saxnay oo gobolka Banaadir uu maro.
Haye.
Natiijadii markii la soo dejiyana waxaa la isla barbar dhigaa gobolaan nidaamkii imtixaanaadka aan marinoo wasaaradda iyo nafteeda og tahay iyo gobol maray.
Sidee gobolka Banaadir ay ku dhihi kartaa marka wuxuu ugu hooseeya waxbarashadiisa hooseysa ku dhihi kartaa, iyadoo imtixaankii gobolladana war ka hayno oon mas-uuliyaddiisa aan wada qaadi karin, kii gobolka Banaadirna si saxa loo qaado?
Way aad umahadsantay. Haye.
Bismillah, dhammaan waan salaamaya kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Si gaar ah waxaan u salaamayaa agaasima Ismaaciil iyo guddoomiyaha midowga dugsiyada Ustaad Cabdiqaadir iyo wariyaha Cabdullahi Axmed Nuur. Intaas ka bacdi, agaasimo raalli ha ahaada, su-aalaha asagay ku socdaan maantay. Dhammaanteen maamulayaalana inta u badan. Marka dhinaca wasaaradda iyo madaxda ma wax badan noo hor imaan, marka su-aalaha saasay ugu badanayaan. Marka waxaan rabaa agaasimaha wasaaradda waxbarashada, wasaaraddanadii waaye. Wasaaradda mar walbaaba waxaa nooga yimaada dhinaceeda ama rabis. Annagu bahda waxbarashada gaarka ah maamulayaashii aan nahay, ama rabis ayna siinaysaa oo ah sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo ah. Marka waxaan hadday tahay imtixaanka hala galo, muxuu ahay, manhajka hala fuliyo, amarada la siiyo hala qaato ayay badanaa noo sheegaan. Waxaa la rabaa mar walba oo aad qofka ama aad sida aad wax u dirto, waxaa la rabaa maxay wasaaraddu waxbarashada gaarka ah ay ugu talagashay inay kusoo celiso. Waad ogtahay macallimiinta tababarkeeda ma hayno, maamul tababarkiis ma hayno, dhaqaalaha budgetka ay dowladdu hesho ama hay-adaha ka yimaada ama dowladda federaalka ha bixiso, wax iskuullada privateka gaara lama arko. Marka wasaaradda maxaa arrintaas uga qorshaysan inay iskuullada privateka ay kusoo celiso? Aan weydii lahaa insha Allah.
Waay. Waa jeclaa inaan idin sii dhammaantiin, laakiin waqtigaa dhammaaday, raalli ahaada. Waxaan samayn doonaa barnaamijyo kale oo mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda hadda loo magacaabay qudhooda aan fursad siin doono inaan keenno. Cabdinaasir kusoo gabagabay, marka waan idinkaga raaligelinaya haddii oo waqtiga naga dhamaado. Raalligaada 1001 jeer.
Agaasim, waxaa magaalada Muqdisho joogaan ardaydii sanadihii lasoo dhaafay kaalimaha koowaad imtixaankii qaranka ka galay, welina aanan dalka laga wadin, waxna loo sheegin. Maxaa arrinkaas sababis?
Aad aa umahadsantay. Agaasimaan kusoo wareejinaya. Waa jeclaa inaan su-aal idin siiyo, laakiin insha Allah fursad intaan ka ballaaran heli doonaa oo wasiirka cusub hadduu Alla idmo wasaaraddana inaan mar inta insha Allah ku casuumno hadduu Ilaah idmo insha Allah. Haye Ismaaciil.
Waa mahadsantihiin aad iyo su-aalaha maarata bahda waxbarashada ka guuxayso. Ta ugu horeyso, imtixaanka marka ardayda lasoo dejiyo oo aan loo baaraynin, mar hore waa dhici jirta, waa la baari jiray. Dhibaatada naga soo gaartay maxay tahay? Gobolka Banaadir marka la yiraahdo waa gobol maaragtay ardaydiisa imtixaanka ay gashay 4000 arday oo dugsiga dhex camal inay tahay, ama 5000 ama 10,000 iska dheh hadday doonto. Waa inta cabanayso waa la fahmi karaa tiraday tahay. Laakiin wasaaradda waxbarashada marka 35,000 oo arday imtixaan gobolada magaalada Muqdisho, Soomaalida ma wada deganaa, gobol dhan wada degan yihiin, oo ay qabto 30,000 ama 20,000 cabasho ay qabto, goormaa natiijada rasmiga aan gelin karnaa oo shahaada arday ay qaadan karaa? Ardada isku xiran systemkeena. Marka shahaada aan gelinayno oo maaragtay shahaada lagu daabacayo, ayadoo hal arday maqan yahay lama gelin karo. Saa darteed waxaa daahaysa sanadkii ugu hore oo aan mar 2 sanaan fasaxnay, waxaa naga daahday bixinta shahaadada, sababtoo waa taqaanin systemka shahaadada ku shaqeysa oo maarata systemka xiran ah, systemkaas wax kala dhiman ma qaato. Haddii hal mar waxaa geliso, wax kale ma ku dari kartid, hal buunda ma bedeli kartid. Waa in banaanka intaad taagan tahay ayaa bedelaysaa. Marka systemkaas oo hadda jira, haddii cabashada ay yaraan lahayd, masalan waxaa cabasha soo gudbiyey arday 10,000 oo kale, marka 35,000 arday imtixaan gasho, waxaa laga yaabaa baaris in la galo oo maarata guddi loo saaro, laakiin waxay noqonaysaa in aad loo daaho. Waana maarata sanadkan hadda nagu cusub natiija lasoo deji doono, waxaan madaxda ku boorinaynaa inay bal haddana tijaabo kale la sameeyo. Laakiin hadday daahdo, dad walba gobolka, masalan gobolaha waxay ku gashay 1000 arday, hadday 500 arday soo gudbiso cabasho, baaristiisa la galo, goormaa laga baxaya? Marka inta badan wax isku xiranay noqotay dhibaatadii oo ay daahayso. Waqtiga imtixaanka waaba daahsanahay sanadkan, waqtigii jaamacada la geli waa soo dhow yihiin, September nagu soo dhowdahay, waqtiyadii maaragtay scholarshipyada dibadaha la heli waa soo dhow yihiin. Marka wixii isku xiran, laakiin ayadoo baxda waxbarashada ay mas-uul ay joogto, annagana aan wada tashan doono in cabashada sanadkan la furana, waa isku dayi doonaa in madaxda kale haddii ay khalalkaas ka yimaadana oo kolley mas-uuliyadda aan wada qaadnay daahida shahaadada inay daahdo. Taas waa taasa uga baxaya. Waxaa la yidhi dhaqaalaha oo soo gala wasaaradda maarata publica la siiyaa. Waxaa taas maaragtay public lama siiyo. Waxaa ogaatiin qofkii ka warqaba markii COVID-19 ka dhacay, Waxaa soo baxay iskuulo laga taakuleeyey ijaarka waxyaabaha way jiraan, ma badnayn, laakiin lacagay na siin private aan iskuullada lacagta la siiyey qaar ka mid a kulli waa loo heli waayey. Qaar oo waxaa laga soo random loo soo qaatay oo maaragtay duruufahooda iyo waxooda iska waayey ayaa laga bixiyey waqtigaas maaragtay, oo private ahaa aan public ahayn. Publica ijaar kuma jiraan, waa maaragtay dowladda iskale dugsiyadaas. Marka way jirta taas, qofkii dib u raacayo waqtigii si cad haddii 300,000 arday oo Qadar hadda sheegtay bixinayso, ma ahan lacagta laga bixinayo public ay yihiin, waa Soomaaliya oo dhan waay, ma ahan Muqdisho keliya, ma ahan, waa Soomaaliya oo dhan. Marka ay laga bixinayaan tan maaragtay taas waa tan kale. Amarada wasaaradda ka soo baxa, amarada wasaaradda ka soo baxa marka qaarkiis waxaa laga yaabaa in maaragtay tashi la'aan uu ku yimaado. Waxaa dhici karta maaragtay arrin maaragtay qof agaasimaha guud go'aan uu ka gaaray. Marka dowladda marka qaarkiis waxaa taqaanaa, aad aragtaa marka qaarkiis arrimo aan la filayn ay kasoo baxaan, laakiin amaradaas hadday baxbaxda waxbarashada dhibsadeen oo ay qaadan waayeen, waxa u furan qasama qofka waa la dilayaa maaha, qofka waa ka hadli kara, waa imaan karaa cid maaragtay maanta xuquuqdaa leedahay, xuquuq waxbarashaa leedahay, waa ka doodi kartaa. Laakiin amarada har soo baxaayo maaragtay saas samee, waxaa loo baahan bal hadday amaro la qaadan kara ay yihiin, haddii la qaadan waayo waa laga doodi karaa maaragtay, wax culeys uma arko. Tan kale ugu dambeysa oo scholarshipka la sheegay, aad baan u baahnaa inaan ka hadla arrintaas. Ayaamaha soo noqotay ardada imtixaanka dowladda number one ka gasha, cid walba ogta waxaa scholarship full dalka waxaa yimaada laba scholarship bis, China iyo India. Wasaaradda wax kale hesho scholarship full ma aha. Dowladaha ardayga kursiga lacag la'aan keliya ah, tigid wax walba asaa iska bixiyo. Weliba Masara ugu darno maad qofka abalagelinsa xataa qarasho badan waa. Ardayga imtixaanka dowladda galay number one galay waxaan siinay China, kan 2019 baasay. Marka China 2019 marka imtixaanka dowladda soo dejiyo, July la soo dejiyo, markuu baaso China scholarship wuxuu January COVID-19 aa dhacay. China 3 sano lama bixin. Liiska ardada waa haynaa aan siinay, online ay ka dhigeen. Ruushka saasoo kale, Ruushka asaga full scholarship nama asaga laftiisa, Indiana sidoo kale. Marka ardayga markuu online af Shiinees ku qaadanayo, aniga xaggeen geynayo? Dalalkii waa maaragtay dalalka kale full scholarship ma aha. Waxaa dhacday hadda marka annaga saan u wada hadlaynay Chinaha, shuruuday hadda keeneen. Ardadii 1920 bixi rabtay waxay yidhahdeen hadday baxayaan ha iska bixiyaan maaragtay karantiilka China, marka hotel dega qarashkiisa iska bixiyo. Warqad baan qornay aan leenahay ardada Soomaaliya iskama bixin karaan, weliba lagama soo jawaabin. Marka wasaaradda scholarshipka maaragtay fullka ay siisay ardada China helay number one ardada galay waa wareysan kartaan. Waxaa kaloo jira ardayga ugu dambeeyey sanadka ugu dambeeyey, waxaan rabaa uu yidhi medicine. Waxaan yidhi medicine China keliya taalo. Wuxuu ugu yidhi aniga China oon la tegin 2dan sano, waa markhaatiyaa loo hayaa, aan la tegin haygu qorine, meel kale iga sii medicine. Scholarshipka la medicineka bixisa oo full scholarship keliya China bixinaysa. Marka ardaygaas annaga xaggee ugu keenayna medicine? Midda kale, jaamacadaha dalka ma rabaan ardadaas inay galaan. Mushkil jaamacada dalka diyaari u yihiin ardada inay full scholarship siiyaan, medicine teera waxay rabaan ay siiyaan, waana ka wada hadalnay. Laakiin ardada waxay rabaan dibaddii. Waxaa ogtihiin dadkiina waxbarashada ciddii hesha in China la aaday 3dan sana ugu dambeysay, ardadii xataa markaas fasaxa ku timid ee 2020 noqon lahayd oo China wax ku baranaysay way joogaan, weliba bixin lahayiin China, cid tagtay male. Marka qadiyadda waa sidaa, maaha qadiyad ardayda in layska daayay meel loo waayey. Arday China ay siisayna scholarship kale u hayso oo full scholarship ma jiro. India dadkii la siiyey sanadkii hore way baxeen, dadkii la siiyey sanadkii hore India soo ogolaatay way baxeen. Ardayga doortay China ma bixin, wuxuu bixi waa China weli aan fasaxin. Marka intaa loo ogaaday rabnaa aan maaragtay laga dhigin ardaydan waxay u dacwoonayaan, waxay diidan yihiin online kas ay dhigteen. Wasaaradda noogu yimaad waaqan, waxaan idhi online-ka aa ku dhigateen, haddii China ay fasax waa laidin, haddii kale waa laidin diraayo.
Marka arrintaasaa jirto, intaa la ogaadaan rabnaa insha Allah.
Aada mahadsanta waay. Waa dhameynay adoo raali su'aalihi. Maya, waqtigaa naga dhamaaday. Aad umahadsanta, waa soo gabagabeynaa, fursad kale aan bixi doonaa insha Allah. Cabdiqaadir, adaan kugu soo gabagabeynaa, kelmadaada ugu dambeysa maxay tahay marka aanu ka hadlayno guud ahaan horumarinta waxbarashada iyo tayanteeda?
Waa sax, waa mahadsan tahay mudane Cabdulaahi iyo telefishinka Universal. Runtii waa taan ku bilaabay, iskaashi guud ayay u baahan tahay, talo la talageliya bahda waxbarashada gaarka, maadaama number badan oo arday Soomaaliyeed ay wax baraan, taakulay u baahan yihiin, tasiilaad fara badan ay u baahan yihiin, tababaray u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin oo waxbarashada lagu horta taasna in la ogaado. Waxaan kusoo gunaanadayaa midii hadda agaasimaha uu sheegay. Runtii ardayda kaalmaha galo waxaa waaye waa dadka la yidhaahdo dadka cabqariyiinta la dhaho, kunkii qofba hal qofaa ku jiro. Dadka noocaas oo kale maskaxdoodu ay furan tahay, dadkaas waxay u baahan runtii in la diyaariyo, mustaqbalkooda la dhiso, dalkay wax kusoo kordhinayaan. Waxaa jiray, haddaan aan dib u raaco, wasaaraddu kama liidata dalladihii jiray. Waxaa jiray Bankiga Islaamka, ardayda kaalmaha galo dugsiyada number one-ka tartana usii geli jireen. Markaasaa 30 arday Soomaaliya oo dhan laga qaadi jiro oo caalamka loo qaadi jiro, lasoo diyaarin jiray. Marka wasaaraddu waxaa la rabaa sahan inay samayso, ardayda u sahmiso. Laba dowladood keliya maahan. Haddii ardaygaas uu rabo waxbarasho bannaan inuu u aado, ayadaa u keeni karto. Marka waxaan dhihi lahaa ardayda in la diyaariyo, fursad la siiyo, hadhowtay dalka wax usoo baranaya, wax kusoo kordhinayaan. Marka ardayga noocaas oo kale xanaano gooni u baahan yahay oo dadka la diyaarsado waaye. Taasoo xusuusin lahaa ustaadkana waa hadda waa wax badan uu ka sheegay. Ayagana waxaa la rabaa insha Allahu tacaala waxbarashada jaamacadaha gudaha laftirkooda, jaamacada fiican oo waaweyna ku yaalo, in maaragtay ay fiiriyaan waa fiican tahay.
Dibadda keliya xoogga la saaro.
Dibadda u suurageli weydo, waxaan dhihi lahaa iskaashiga ayaa kow ah, asaa laba ah iyo waxbarashada gaarka oo la tabantaabiyo.
Caqabadda gabdhaha ka haysata ayaan waxbarashadii laftirkeeda la geyn.
Aniga caqabadaha gabdhaha hadda markaan joogno iskuullada, hadday meelaha qaarkood aysan ku badnayn, 50%, 45% waaye. Meelaha qaarkood dugsiyada qaar oo wiilasha gabdhaha ay ka badan yihiin aa jiri karo.
Ayaa jira. Marka waa roontaa
Midda dhinacaas hadda gabdhuhu
Culays badan ma
way iska soo agdhow yihiin. Laakiin midda dhaqanka weli waxaa laga yaaba dadka Soomaalida dad iska muxaafidiin ah waaye xagga dhaqanka ku ah, in maaragtay la fiiriyo gabadha xaqa wiilka uu leeyahay leedahay in wax la baro, qur-aankii la baro, tacliintii ilaa iyo darajo fiican ay waxbarashada ka gaarto. Taasna Waa dhiirigelin lahaa.
Kelmadaada ugu dambeysa, Ismaaciil.
Aad waa mahadsantahay.
Cabdiqaadir, aad
Aad waa mahadsantahay Universal. Barnaamijka aad qaabiseen bahda waxbarashada kooda Ustaad Cabdiqaadir.
Hal daqiiqo,
Waxaan rabnaa annaga dalka annagaa iskale, dal kalena looma soo helayo. Bahda waxbarashada iskaashigooda wax weyn ayuu wax taraya. Inaan maaragtay bal ardayga Soomaaliyeed oo naga wada dhexeeya, annaga siyaasadii wixii haddaan wadno, wasaaraddii dadka jooga ma aha dad malaa'ig wada ah, maaha, waa khaldami karaan, wixii khalad waa la wada sixi karaa. Marka waxaan rabnaa in laysu yimaado, banaanka aan laga hadlin, aan see wax uga wada qabsan karnaa. Maaragtay madaxda hadda isbeddelaa jiro, madaxda timid waa lala hadli karaa. Marka waxaan rabnaa war qaabkee u qaabayna ardaygan Soomaali, see u dhisnaa, annaga taasay noo taalaa. Marka inaan isku fahm aan noqono, aan maaragtay ardaygan Soomaaliyeed qaabkii aanu hagi lahayn, ha noqoto waxbarasho gudaha, waxbarasho dibadda ha noqoto, iskaashi marka la helo, baxda waxbarasho isfahamsan tahay ayaa maaragtay reerka loo maaragtay sahan tegi karaa.
La iskaashado.
Marka bal maaragtay aan dadaalno, yaan maaragtay banaanka yaa la iska xamanin, aan maaragtay isu imaano, bal wax aan wada toosino. Saasaan kusoo gobeyna.
Aad Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu uga hadlayno horumarinta waxbarashada. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyo warbaahineed oo taxano ah oo aynu xoogga ku saari doonno sidii loo heli lahaa isbeddel dhaqan oo guud ahaan waxbarashada dalka quseeya. Waxaanu mahad celinayaa agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, iyo guddoomiyaha midowda iskuullada gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, oo barnaamijka kala qayb galay, iyo saaxiibada kale iyana su'aalaha halkan kusoo bandhigay. Waxaan samayn doonaa barnaamij kale hadduu Alla idmo, waana idinka raaligelinayaa qaarkiin haddii waktiga inoo saamiixi waayo su'aalihiina inaan halkan kusoo gudbino. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa aniga iyo bahda farsamada ee Universal oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.